Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: xadaثna bnu Fudayl, Muxamed bn Fudayl ibn Ghazwan الضbi, can abihi Fudayl bn Ghazwan الضbi, can Simaak. Simaak baa qoran, laakiin sida sawaabka waa Shibaak. Simaak khata weeye, sawaabku waa Shibaak. Shibaak addabi alkuufi alacma, hiqat imaam, saaxib Ibraahim Annakhaci. Sidaasaa masaadirta aharka ku qoran iyo musanafkaba, saasaana sawaab ah. Simaak meesha idinku qoran waa Shibaak, bishiin almucjama walbaa almuwaxada, sidaas weeye. Addabi can Ibraahim bn Yaziid Annakhaci can Calqamata bna Qays annahu kaana yaquulu liasxaabihi, asxaabtiis wuxuu ku odhan jiray Calqamata bnu Qays: imshuu bina, ina keena, nasdaadu aan kororsanne, iimaanan, iimaan aan kororsanne, yacni ina keena aanu soconnon, dhaqaaqnon, iimaan kororsanne. Meesha loo dhaqaaqahayo iimaanka laga kororsan, riwaayadii Abubakr Alkhalaal fi sunna ayaa caddaysay 1545, yacni tafaquhan, cilmi alab buu u jeedaa. Imshuu bina natlub alcilma, bimacnaa ina keena aanu cilmiga baranne oon cilmiga alabdhe. Nasdaadu waxaanu kororsanaynaa weeye, ama linasdaada iimaan, iimaan saa u kororsana. Waliimaanu huna altafaquh wa tacalumu alcilmi, yacni tafaquhan kama fi sunnati Abubakr Alkhalaal. Marka cilmiga iyo aqoonta kuu korodhay inaad iimaan la odhanayo, markaas ayaa xadiidka aharka sheekhu u daliishanaya. Sanadkuna waa sanad Xasan ah, sanad Xasan ah wey, lanna Maxamed Fudayl baa waxaa weeyaan yaa xoogow faryar ku gudan tahay, intooda kale waa niman xoog xoog badan weeye. Saxiixna waa la odhan karaa. Xadaثna Wakiic bn Jarax, xadaثna Alacmash Sulaymaan can Jaamic bni Shadaad can Alaswad ibni Hilaal Almuxaaribi qaala: qaala Mucaadu. Mucaad wuxuu yidhi, aharka hore wuxuu ku jiraa safxada 24aad buu ku jiraa, aharkanna safxada 25aad buu ku jiraa. Ijlisuu bina, ina fadhiisiya, nu'min saacatan, in saacada Ilaahay aan rumaynay, bimacnaa ina fadhiisiya aan waqti Ilaahay xusna weeye, on Ilaahay subxaanahu wa tacala dikrigiisa, yacni nadkur Allaha tacaala, nadkur Allaha tacaala, Ilaahay aynu xusno. Sunat lkhalaal waxaa ku yimid 1122 iyo 1548 ba: ijlisuu bina nu'min saaca nadkur Allah, ijlisuu bina nu'min saacatan nadkur Allah, oo yacnidaas aan loo baahanay aharku isagoo iswataba, oo nu'min saacatan nadkur Allaha subxaanahu wa tacala sida ah ayuu ku yimaadaa. Marka dikriga Ilaahay baa iimaan ah, waa iimaan mutajadid ah, maadaama camalku iyo ictiqaadku iyo xubbigu iyo wuxuu dhanba ay iimaan ahaayeen. Juz iimaanka ka mida markaad la timaado ood kororsato, waxaa tahay nin iimaan kororsaday, juskaasaa loo jeedaa. Akhbarana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata, sanadkuna waa sanad saxiixa asaguna, sanadka hadda inoo dambeeya isna waa sanad saxiixa. Akhbarana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaama can Mahdiy bni Maymuun can Cimraan Alqasiir can Mucaawiyata bni Qurata Almuzani qaala: kaana Abudarda Cuwaymir wuxuu odhan jiray, yaquul: Allahuma inii asaluka, alla waxaan ku weydiisan. Abudarda saxaabiga wuxuu odhan jiray: Allahuma inii asaluka iimaanan daa'iman, alla waxaan ku weydiisan iimaan joogto ah, iimaan iyo alla rumayn iyo caqiido joogto oo markaa aan iga tegin. Wa cilman baan ku weydiisanayaa naafican, idheefiyo wax itara oon ku camalfalo. Wa hadyan, dhaqan baan ku weydiisanayaa qayiman toosan, dhaqan toosan baan ku weydiisanaya. Hadyigana dariiqada weeye iyo samtiga iyo qaabka ruuxu iyo akhlaaqdiisa iyo usluubkiisa ee dhaqmeed baa la yidhahdaa hadyiga. Markuu fiican yahay baana inta badan hadyi laga cabira. Wa hadyan, dhaqan baan alla ku weydiistay qayiman toosan. Qaala Mucaawiyatu, wuxuu yidhi Mucaawiya bnu Qura oo taabiciga xadiidka waranhayay ah, fanara waxaan u aragnaa ana min aliimaani, fanara waxaanu qabnaba ana min aliimaani, iimaanku inuu ka tirsan yahay, ana min aliimaani, iimaanku inuu ka mid yahay, iimaanan laysa bidaa'imin, iimaan aan joogto ahayn oo marka aan daa'imaynin oo kala go'ahay, intaad bilowda dhexda aad kaga tegayso ama kaa go'ay acmaashoo dhan. Haddii camal baad bilaabi, dhexdaad kaga tegi, Qur'aan akhris baad bilaabi, dhexdaad kaga tegi, iimaan baad ku jirtay walam yadum. Waa markii loo jeedo inqitaac iyo kala go'a acmaasha khayrka ay kala go'aan.
Waxaa kaloo dhici karta inaadan xusnu khaatima ku dhimanin oo iimaankii iyo khayrka aad ku soo jirtay khaatumada Ilaahay uu kaa halleeyo oo marka aad iimaan la'aan ku dhimato, ciyaadan billah. Fa nara, waxaanu aragnaa, ana min aliimaani iimaanan baa ka mid a laysa bidaamin aan joogto ahayn, wa min alcilmi, cilmigana waxaa ka mid a cilman laa yanfacu aan ruuxiisa dheefinin, waxba aan taraynin oo cadaab iyo ciqaabba ku noqon. Wa min alhadyi, dhaqankana waxaa ka mid a hadyan laysa biqayimin. Aharkii saxaabigu marka asaguna fasirtay bimacnaa mafhuum mukhaalafaha ayuu ku dhaqmahayaa, maadaama saxaabigu uu yidhi: "Allahuma innii asaluka iimaanan daa'iman wa cilman naafican wa hadyan qayima", didkeedii buu marka kala baxay taabiciguna. Marka asagu sanadkuna waa saxiix, aharkuna wuxuu ku jiraa safxada 25aad. Marka iimaanka joogteeya iyo cilmiga dheefta leh ee marka Ilahay lagaga cabsado, khayrna lagu kororsado, iyo dhaqanka toosan ee sunnada waafaqsan ayaa markaa de ruuxa muslimka akhriya adduunba anfacahaya. Xadaثna Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata can Alacmash can Jaamic bn Shadaad can Alaswad bni Hilaal qaala kaana Mucaad, Mucaad wuxuu ahaa, aharkani ka horan isku xijiyay ahayd oo ahaarta Mucaad israaciyo imaamka tasniifkiisa. Kaana Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, yaquul lirajuli, ninka wuxuu ku odhan jiray oo min ikhwaani, walaalihii ka mida, yacni rajul atilmiid, ragga saaxiibadaa loo jeedaa: "Ijlis bina, ina fadhiisi, falnu'min saacatan, saacad Ilahay aan rumayne." Fayajlisaani, asagii saaxiibkii baa fadhiisan jiray, fayadkuraan illaaha, Ilahay bay xusahayeen, wayaxmadaani, waana mahadinayeen. Inta waxaa weeyaan Ilahay bay subxaana wa tacaala xusahayaan, xuska asagaa wuxuu yahay markaasi iimaan yuu noqonaya. Aharku marka siduu sheekhu sheegay sanadkiisu waa saxiix calaa shardi shaykhayn, maxaa yeelay Abu Usaamata, Xamaad, Acmash, Jaamic ibnu Shadaad, Aswad ibnu Hilaal Almuxaaribi intuba waynu soo maray. Safxada 25aad buuna aharku ku jiraa. أخبرنا أبو أسامة حماد بن أسامة عن محمد بن طلحة عن زبيد بن الحارث عن ذر بن عبد الله المرهبي قال: كان عمر بن الخطاب ربما يأخذ بيد الرجل والرجلين من أصحابه فيقول: قم بنا نزداد إيمانا. Xamaad ibn Usaama waad soo marteen. Zubayd ibn Alxaarith, Zubayd ibn Alxaarith unbaa hadda asna waanu soo marray. Dar ibn Cabdillahi baa meesha ku jira. Darkaasi khata weeye. Saddex nuskho oo kitaabka Musanaf ibn Abi Shayba ka mida waxaa ku yimid Zir ibni Xubaysh, can Zir ibni Xubaysh, wa huwa sawaab, sidaasaa sawaaba, masaadirtana sidaasaa ku taalla. Amaa Dar ibni Cabdillaahi Almurhabi hadduu noqdo munqaci wey sanadku, laakiin Zir ibni Xubaysh hadduu noqdo waa muttasil sanadku. Can Zir bni Xubayshin qaala: kaana Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa rubamaa waxaa laga yaabaa ya'hudu inuu qabto biyadi arajuli, nin gacantii, saxaabadii iyo raggii taabiciinta nin ka miduu gacanta ku dhagahaya, iyo warajulayn, laba ninoo min asxaabihi ka mida. Fayaquulu, markaas wuxuu ku dhihi jiray: "Qum binaa, inay istaajina keen, nasdaadu, aan kororsanna, iimaani, ima aan kororsanne." Riwaaya waxaa ku timid fayadkuruuna Allaha caza wajal, fayadkuruuna Allaha caza wajal, markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala xusahayeen. Ilaahay oo la xuso, Qur-aankoo la akhriyo, la wardiyo, khayr la kororsado, majaalista cilmigoo la fadhiisto, kulli waa maxay? Waa khayr. Wax walboo khayroo kuu kordhana iimaan baa kaaga kordhahaya. Sidaasuu u jeeda saxaabigu. Sanadkuna waa saxiix. Ama Sheekh Albani wuxuu asagoo ku dureersaday inuu sanadku munqatic yahay, maxaa yeelay Dar ibn Cabdillahi Almurhabi lam yudrik Cumara. Waa runtii, sax weeye, laakiin sanadka ruuxa ku jira Dar ma ahe, waa maxay? Waa Zir ibnu Xubaysh. Hada huwa sawaab. Xadaثna Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan الرؤاسي xadaثna الأعمش Sulaymaan can Sulaymaan bni Maysarata walmuغiirata bni Shiblin can Taariq bni Shihaab Alaxmusi can Sulaymaan bn Yasaar, Sulaymaan bn Yasaar ayuu markaa noqonayaa. Qaala wuxuu yidhi, sanadka hore waan soo sheegnay, aharka hore wuxuu ku jiraa, mise waan ilaaba inaan baraarujiyo, safxada 25aad buu ku jiraa, safxada 25aad. Kii ka horreeyana asna sidoo kale safxada 25aad buu ku jiraa.
Ina maala asalawaati alkhams, salaadaha shanta mithaalkoodu waxaa weeye, waxa uu tusaalaha ah, ina maala asalawaati alkhams waxaa weeyaan buu ihi ka maali sihaami alghaniimati, haniimada leebkeedoo kale, qoryaheeda, sheerarkeeda, ilan mujaahidiinta isla leh oo sihaam loogu qaybinay. Faman yadribu, ninka ka qaadan salaada ama sihaamta biarbacin afar ayaa khayrun ka wanaagsan miman yadribu fiiha bialaatatin. Saddex qori ninka haniima laga siiyo iyo ninka afar laga siiyey, afarlaha ka khayr badan wey. Waman yadribu, ninka dhufanaya garaacanaya laga siinayo fiiha fi lghaniimati bialaatatin ama fiiha fi salaa bialaa, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay miman yadribu fiiha bisahmayn. Laba qoriilaha saddex qoriilaha ka fiican, saddex qoriilana afar qoriilaha ka fiican weeye. Waman yadribu fiiha bisahmayni, laba sheerlaha waxaa ninka ahana khayrun miman yadribu fiiha biwaaxidin. Hal qori ninka ka helana laba qoriilaha ka fiican. Wamaa jacala allahu, ilaahay kama yeelin, man lahu sahmun fi lislaam, ruuxa islaamka leeb ku leh, kaman laa sahma lahu. Islaamka ruuxii leeb ka hela iyo qori ka hela la mid ma aha ninkaan qoriba ku lahayn. Wamaa jacala allah, ilaahay ma yeelin, kama mid dhigin weeye ama kala mid kama dhigin man lahu sahmun fi lislaam, ninkii islaamka leeb ku leh ee sheer ku leh ama nasiib ku leh ama qayb ku leh, kaman laa sahma lahu. Waisnaadu alahari saxiixun, sanadkuna waa saxiix, wuxuuna ku yimid safxada 25aad ilaa 26. Wuxuuna tilmaamayaa inuu yahay iimaanku xaqiiqa murakaba min ajzaa, xaqiiqa murakaba min ajzaa iyo shucab. Shucabka iimaanka ruuxii wax kala yimaada iyo ninkan waxbaba la imanin isku mid ma ahaadee. Ninkii wax badan kala yimaadana ka wax yar kala yimid buu ka khayr badan yahay. Intaad ajzaadaas iyo shucabka iimaanka aad badsato ayaad ruuxa kale ka fiican tahay. Qadiyadaasna waynu soo maray. Iimaanku markay dhahaan salafku waa xaqiiqa murakabana, waxay uga jeedaan waa xaqiiqa murakaba ajzaadeeda hadday qayb mida ay tagto magacuusan tagaynin. Waa masale muhiima, ishkaalka idinku dambeeyay aan rabaa inaan maanta aad fahantaanna waa intaas. Masalatuliimaan usuusheeda waad soo fahanteen. Hal juz oo dhib badan baa dhimana oo asna in la baraarujiyo u baahan, haddaan baraarujiyo wax adduun noqon bor looma haye. Yacni markay dhaheen ahlulbidac, khawaarij iyo muctasilo iyo jahmiyo soo urur, waxay dhaheen iimaanku waa xaqiiqa murakaba, xaqiiqa waaxida murakaba wey. Haddii hal gabaloo ka mida uu meesha ka baxo, hee, kulligii waa dumhayaa. Hada madhab alkhawaariji walwaciidiya. Daacaadkoo dhan waa min aliimaan, khayrkoo dhan waa min aliimaan. Hal shay oo khayr ah haddii lagaa waayo oo waajib ah, diinta waad ka baxday. Hal shay oo xaaraan haddaad ku dhacdana, diintii waad ka baxday. Maxay dhaheen? Maxaa yeele iimaanku waa xaqiiqa waaxida, waa shay waaxida, waa wax urursan. Haddii qayb ka mida la qaado, magacii iimaanka waa dumahaya, islaamka waad ka baxaysaa. Waxay dhaheen marka waa murakaba kalcashara, ismu alcashara weeye ka ismi aliimaan. Casharada haddii hal laga qaado, magac casharaha waa dumay dhaheen. Iimaankuna waa sidoo kaleo, haddii mid laga qadasna waa dumahaya. Halkaasay la mareen. Hada madhab alwaciidiya. Jahmiya kutub iyo murjo ayagu waxay dhaheen ma waa xaqiiqa waaxid oo ah ictiqaad iyo iqraarka lisaanka, murji'at alfuqaha. Jahmiya waa macrifay dhaheen, intaa un ka lagaa waayo baad gaaloobaysa, acmaashan kale oo dhanna ictibaar ma laha. Ayadoo halkaasay xaqiiqa yay dhaheen. Waxaana ku keenay kulligood inay dhahaan xaqiiqa waaxida weeye. Waxaa ku keenay waxay rabaan inay dadkoo dhan shay xaqiiqo oo waaxido wadaagaan uu noqdo, oo aan la dhihin wixii waa qaybsamaa, oo hadday qayb tagto qayb baa soo hadhaysa. Nimanna nuqsaan iyo ziyaadaba diidanoo waa nimanka fadhiistay ictiqaad iyo iqraar besa ku gaab yeelay. Nimankana ziyaadada nuqsaan waa diideen. Waxay u diideen ziyaadat liimaan khayr wey, laakiin nuqsaanta iimaanka ku timaado waxay dhaheen waa kufri, waaba kufri. Ishkaalka marka waa kugu imanaya. Adugu haddaad tidhi iimaanku waa xaqiiqa murakaba min shucabin wa ajzaa, xaggana waciidiye aad ku waafaqday. Waciidiyo waxay ku dhaheen iimaanku asna waa xaqiiqa murakaba min ajzaa, idaa dahaba bacduhu zaala kulluhu ama dahaba kulluhu. Salafku waxay dhaheen waan sallimaynaa inuu yahay iimaanku xaqiiqa murakaba min ajzaa, laakiin idaa dahaba bacduhu laa yadhabu kulluhu, waxbaa ka soo hadhi. Waxay dhaheen tarkiibka laba nooca, meeshaan raba inaad fahantaan keliya wey. Tarkiibka murakabaadka laba shay ah. Murakab laga shay layska ururiye, masaajidkan hadda wuxuu ka kooban yahay satxi Iyo dhul iyo derbiyo iyo tiirar iyo jingad iyo intaasoo shay waa murakab, waa waxyaaba la isku kan keenay, biro, shub iyo biyo iyo hawl la isku geeyo wey, waa murakab. Shajaradu waa murakab min aqsaanin wa awraaqin wa jidcin, intaas iyo muxuu ahaay iyo usuul oo xidido ah. Geedku xidido iyo jirid weyn iyo laamo baxa iyo caleen yuu geedku ka kooban yahay. Marka waad garateen baylata uu ka urursan yahay, waa laga ururiyey, murakaba min ajzaa. Salaadu waxay ka kooban tahay sunan iyo waajibaad iyo arkaan, waa murakaba. Marka salafku waxay leeyihiin tarkiibka laba nooca. Tarkiibna waa tarkiib qayb ka mida haddii la qaado magacii dhannaa ee murakabkaa dumhaya, ka ismi alcashara, ka ismi alcashara. Murakabna haddii qayb laga qaado nuqsaanun baa murakabka gaadhi mooye, magaci weli waa baaqi. Aliimaan wuxuu ka mid yahay ismu aliimaan min alnawci althaani laa min alnawci alawal. Intaa inaad fahantaan maanta waa rabay, muhiim jiddan wey. Maalan haddaan masaajidka albaabaha la baxano, magacii masjid ah ma dumahaya mise weli waa joogaa? Asagoo weliba nuqsaan uu gaadhay masaajidkii, roogga oo dhan baan la kacnay, ee daaqadihii baan la baxnay, derbigaasoo dhan baan la kacnay, maxaan leenahay? Masjidkii weli dhaawac baa gaadhay, laakiin masjidkii waa joogaa, ismu masjid waa joogaa, waa joogaa. Geedkii haddaan 10 laamood goyno, jiriddii iyo laba laamoodna taagan yihiin, ama laamahoo dhanba aad gurto, laakiin xididihii iyo jiriddii ay taagan yihiin iyo guntii, maxaan leenahay? Weli ismu shajara waa baaqi. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Ayib, salafku marka waxay qabaan ismu aliimaani waa murakab min ajzaa, waana tarkiibkii labaad ee ah idaa dahaba bacduhu baqiya bacduhu wayabqa alismu, maca ictiraafihim biاnnaqsi, iyagoo ictiraafsan in nuqsaan gaadhay iimaankii. Geedkii laamihii waad gurto, waxbaa gaadhay. Tusaale adu waxaa tahay murakab hee, madax iyo garbo iyo lugo baad ka kooban tahay. Garabka haddii lagu gooyo, magacii ism rajul ahaa ama haweenay ahaa ama Cabaas ah ama Cali ama Geedi ahaa ma tegahaya maca naqsi. Baabuurka haddaan taayaraha la baxno oo candhada dhulka u dhigo, ismiga baabuurnimo ma zuulay mise weli waa joogaa? Maca naqsi, isagoo dhaawac jiro. Salafku marka waxay qabaan tarkiibka iimaanku inuu yahay min hada annawci laa min annawci ka casharatin wa ka sanjabiinin ila aakhirihi. Ayib, murakabaadka labadaa nooca, murakab qayb ka mid haddii la qaado isagoo dhan waa dumahaya, magacina waa dumhaya, yacni magacoo dhan baa dumaya. Iyo murakab qaliil iyo kaiirba ku dhacaaya. Murakab ismigiisu qaliilkiisa kaiirkiisa u sameeyeen, ka ism iimaanka iyo salaada iyo kulli waa la mid. Salaad badan ninku tukada waxaa dhihi salaad buu tukaday, kii in yar tukadayna in yar buu tukaday. Xaqiiqadaas waa inaad ku baraarugtaan. Waxaan leenahay iimaanku waa xaqiiqa murakaba min ajzaa'in, idaa dahaba kulluhu bacduhu dahaba kulluhu laa nusallim. Waxaan leenahay iimaanku waa murakab min ajzaa'in wa shucab, laakiin wuxuu ka mid yahay murakabka uusan magaciisu ku tagaynin bidahaabi jus'ihi wa bacdihi. Murakabaadkana noocan dambe iimaanka aynu gelinay bay u badan yihiinba, noocan dambe ee salafku ay geliyeen bay u badan yihiin. Waxaa kuu soo hadhay masalo kaloo ayaduna aad laga yaabaa in ishkaal idinku keento oo ah, mar waxaan dhahay iimaanka waajibka haddii laga tago waxaa meesha ka baxaya kamaalulwaajib, kamaaluliimaan alwaajib baa dhaawac gaadhaya. Haddii mustaxabaad iyo sunan laga tagana kamaaluliimaan almustaxab baa dhaawac gaadhaya. Haddii arkaan laga tagay iimaanna asagoo dhan baa dumaya. Meel fog ha u doonin. Xajkoo kale wuxuu ka kooban yahay arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Haddii aad ka tagtay maalan xajkii, waad xarmatay, waad xidhatay, waxaad ka tagtay ramyuljimaar, buurihii saddexdaa in la ganto, iyo almabiitu biminan, laba waajib baad ka tagtay. Xajkaadii waxaa gaadhay dhaawac oo waxaa meeshii ka baxay bacdu waajibaati aliimaan, bacdu waajibaati alxaji cafwan. Haddii laakiin aad Carafo ka tagto, waxaad ka tagtay rukni asaasiga, batala alxaju, xajki waa dumahayaa. Carafo ka tegiddeeda xajki wuxuu ku keenay ibtaal iyo naqdi iyo dumin. Waajibaad kale haddii laga keena naqsi buu ku keenaya, laakiin dumi maayo. Sunanka xajka haddaad ka tagto iyo mustaxabaadkiisa.
Sida in talbiyada kor loo qaado kale matalan, ramalka oo kale, itibaaca jimatuurashadoo kale, waa sunan alxaj haddaad ka tagto. Sunan xajka taggeeda wuxuu dhaawacahayaa kamaal alxaj almustaxab, kamaal alxaj almustaxab. Waajibaadkii laga tegay wuxuu dhaawacahayaa kamaal alxaj alwaajib. Ruknigii xajkoo laga tegay wuxuu keenhayaa butlaan. Salaaduna waa sida salaadda soo ma taqaanaan? Shaafici maxay ku dhaheen? Salaaddu waxay leedahay arkaan iyo waajibaad, sunan, hay'aad. Warka waad fahanteen bay la tahay. Iimaankuna waa sidoo kale, mustaxabaadkiisa haddaad ka tagto kamaaluliimaani almustaxab baa maqan oo dhaawacu gaadhaya. Haddaad waajibaadkiisa ka tagto kamaalu liimaani alwaajib, bacdu aliimaani alwaajib baad ka tagtay. Haddaad laakiin arkaantiisa ka tagtay hee wuu burahaya, sida wuquufa Carafa. Labadaa masala idinku dhiman inaad wax fahantaan, wixii kale matnigan dareere matniga dhegaysta. Akhbarana ibn Fudayl, Muxamed ibn Fudayl, can Leyth bn Abi Sulaymin daciif, can Camr Murata Alhamdani, can Mucaawiyata ibni Suwayd. Halkaa Mucaawiya ka go'an. Jamiica almasaadir oo atarka takhriijiyey way sheegeen, wadaadkana ka tegey inuu saqad galaadna moodaa, saqad galay oo musanafka nuskhdiisa barkoodna waa ku qoran yahay. Can Camr Murata can Mucaawiyata bni Suwayd ibni Muqarin can Ilbaraa ibni Caazibin qaala qaala rasul lah sal ly slam: awthaqu cura aliimaani, iimaanka guntimihiisa midda u xoog badana u adag waxaa weeye alxubu fi llaahi, alla darteed wax u jeclaato, waalbuqdu fi llaahi, ilaahay darteed u nacdo. Yacni ruuxa aad nacayso inaad ilaahay darteed u nacday, iimaan darradiisi iyo diin xumadiisii iyo fisqigiisii iyo macsiyadiisii iyo aad u nacdo. Ruuxaad jeclaanna wanaaggiisa iyo diintiisa iyo alla jacaylkiisa aad ku jeclaato, waa min aliimaan, awthaqu cura aliimaan. Sanadku waa daciif, laakiin xadiidku waa saxiix bishawaahidihi, shawaahid fara badan buu leeyahay, waana sugan yahay. Dacfiguna wuxuu ka imanayaa Leyth bn Abi Sulaym. Aharkuna wuxuu ku jiraa safxada 40aad, kii horena safxada 25 ilaa 26. Waa alxub fi allahi walbuqdu fi llah. Alxub fi llah walbuqdu fi llah waa asalka ay gasho masalat alwalaa walbaraa. Masalat alwalaa waxay gashaa alxub fi llah, masalat albarana waxay gashaa albuqdu fi llah. Waa min acmaali alquluub, laa min acmaali hee muxuu ahaay, laa min alcilmi waltasdiiq. Masalat alwalaa walbaraa shuqul kuma laha min altasdiiqi walmacrifati walcilmi, ee waxay hoosgelaysaa alxub waltacdiimu walkaraahiyatu walbuqdu, labadaa baabbay kale yihiin. Ayb. Xadaثna ibn Numayr Muxamed can Malik bni Miqwal can Zubayr bni Xaarith can Mujaahid bni Jabrin qaala: awthaqu cura aliimaani, iimaanka guntimihiisu, jamcu curwatin, midda u adag ee u culus waxaa weeye alxubu fi اllaahi walbuqdu fi allah. Sanadku waa saxiix, aharku safxada 40aad buuna ku yimaadaa, xadiidka hore marfuuca buuna xoojinayaa. Xadaثna Yaziid bn Haruun Alwaasiti anba'ana, cafwan, akhbarana Daawud bn Abi Hind can Zuraarata bni Awfa can Tamiim Addaariy radi allahu tacala canhu qaal: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, shayga u horaysay addoonka lagu xisaabo maalinka qiyaama, asalaatu wey, almaktuubatu la farad yeele, salaada wey. Wax u horaysay aakhara shakhsiyan adiga lagu weydiiyo. Culummadu xadiidkii ahaa waxa u horreeya Ilahay uu kala xukumo waa dhiigaga, addimaa, iyo xadiidkan waxay ku jamciyaan adiga ummadda waxa idiin dhexeeyey iyo dhaqanka ummadda la dhaqantay iyo wixdan bini aadam ina dhex maray, waxa u horreeyo lagu weydiiyo waa dhiig iyo dil iyo gacanqaad. Adiga camalkaadii khaaska kuu ahaa iyo howlahaadi ku gooni ada waxa u horreeya lagu weydiiyena waa asalaa, waa asalaa. Ruuxa laga hadlayna waxaa weye muslimiin baa laga hadlaaya. Ayib, haddii laakiin gaal aad tahay, waxa u horreeya lagu weydiiya aliimaan waltawxiid walkufr wey. Ayib, maxaa kufriga idinku geeya? Tallaahi maa kunna mushrikiin baa lala kacaya marka. Fain atamaha, ruuxu muslimka hadduu dhammaystiro, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi wey. Wailaa qiila, waxaa lagu odhan: unduruu hal lahu min tatawucin. Haddii aad salaad dhammaystiran oo xayaayugan aad la timaado, hadda way kuu buuxdaa, waxba kaama maqno. Wailaa haddii salaad aan dhammaystiran naaqisa aad la timaado, gabaydhac badan ku jiro, qiila waxaa la odhan: unduruu, fiiriya, hal lahu min tatawucin, sunnooyin ma laha salaaddiisa lagu bixiyo waajibka ah. Faukmilat alfariidatu, salaaddii faradka laga buuxinoo laga dhammaystiri min tatawuci sunnadiisii. Fain lam takmul alfariidatu, salaaddii faradka hadday buuxsami weydo, walam yakun lahu tatawucun, sunnana uusan lahayn, Ukhida biarafayhi, labada adin baa la qaban, faqudifa, waxaa lagu tuuri, bihi asaga, fi naari, naarta lagu tuuri, ciyaadan billah. Sanadku waa saxiix, xadiidkuna shawaahid fara badan buu leeyahay. Idan waxaa weeye wasalaadu marka waa min aliimaan, waxaa naar lagu galo ku ciyaarideeda iyo bahdilkeeda weeye, wax lagaga badbaado weeye. Marka waa in la ilaaliyo. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Salaada markaad tukato waa inaad sunan ku darsato, raacayso si lagugu dhammaystiro. Waajib walboo sunna leh saasaa ku fiican. Zake markaad bixiso dhaawac baa gaari kara, sadaqaad badan raaci. Soonkii faradka ahaa sunnooyin badan, khamiista iyo isniinta iyo maalmaha 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka iyo sunankaa raaci. Yacni wax walba oo waajib ah oo Ilaahay u sameeye sunan lagu dhammaystiro ha ka tegin, way ku anfacayaan akhriya adduunba. أخبرنا هشيم بن بشير أخبرنا داود بن أبي هند عن زرارة بن أوفى. Sanadka hore waan sheegay, soo maaha meeshu ku jiro kii hadda u dambeeyey? Safxada 41aad buu ku jiraa, safxada 41aad, mujalladka 11aad. أخبرنا هشيم بن بشير أخبرنا داود بن أبي هند عن زرارة بن أوفى عن تميم الداري bimili xadiii Yaziid. Xadiidka Yaziid horenu soo marray, xadiidka Yaziid uu kuu sheegay Yaziid bn Haaruun, sanadka hadda aanu soo marray. Yaziid bn Haaruun can Daawuud bay soo ahaa, soo ma aha? Ilaa annahu lam yadkur, muusan sheegin weeye, Hushaym baan sheegin. Ila Hushaym iyo Yaziidba waxay ka qadanayaan xadiidka can Daawuud abi Hind. Yu'khadu biarafayhi, labada adin baa la qaban, fayuqdafu bihi fi nnaari, naarta lagu tuuri. Inta asagu ma sheegin. Kan dambena waa saxiix sanadkiisu, isnaadu saxiix, safxada 42aad buuna musanafka kaga jira. Marka salaadda ka tegiddeeda ama ku ciyaarideeda naar baa lagu mudan weeye. Wa hada min aliimaan, waxaan iimaan darro ahayna naar laguma galo ku leeyahay sheekhu. Halkaasuu rabaa inuu kaa tuso masalat aliimaan iyo usuusheedii. Xadaana Yaziid bn Haruun Alwaasiti Abu Khaalid akhbarana Abu Macshar wasmuhu Najiix bn Cabdiraxmaan Asindi. Najiix ibn Cabdiraxmaan Asindi baa la yidhahda, waa saduuqun fii nafsi ila annahu daciif, saduuqun fii nafsihi wa diinihi wa cadaalatihi, laakinahu sayi lxifdi daciifun. Waa Abu Macsharkaas. Can Muxamed bni Saalix Alansaari, huwa Tamaar Almadani, Maxamed bn Saalix Alansaari Tamaar Almadani. Dahabi wuxuu ihi saduuqun, Xaafid bn Xajarna wuxuu yihi saduuqun yukhti, waa nin xasan alxadiid ah. Cilada marka sanadku waa Abu Macshar Najiix ibn Cabdiraxmaan Asindi. Ana rasul lah sal slam laqiya Cawf ibna Malik buu nabigu la kulmay oo saxaabi ah. Faqaala nabigu wuxuu ihi: kayfa asbaxta yaa Cawf bnu Malik? Cawf bnu Maaligoo, maxaad ku waabariisatay, maxaad ku bariday? Qaala saxaabigu wuxuu ihi: asbaxtu mu'minan xaqaa, mu'min dhab aan ku waabariista nabi Allow, mu'min dhab aan ahay. Waa hawl culus weeye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: ina likulli qowlin, weedh walba iyo hadal walboo la sheego, xaqiiqatan, nuxur buu leeyahay. Famaa xaqiiqatu dalika? Iimaankaada nuxurkiisu muxuu yahay? Maxaa caddaynaya? Maxaa u makhraati kacaaya? Ana mu'minun xaqan baa tiri, ma daliil wama shaahid? Maxaa u daliilaya? Maxaa cadday inaad mu'min dhaba tahay? Famaa xaqiiqatu dalik? Qaala: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah wuxuu ihi: atlaqtu nafsii, naftaydii baan ka furay, can iddunya, addunya waan dalaaqay bu anu sideeduba, bimacnaa zaahid baan ahay, addunya waan isdaynay, saddexdii lagu qabay baan ku sii daayay buui, addunya waan isdayn, atlaqtu nafsii can addunya. Ama way haysatay oo gacmaha igu haysatay, waan ka baxsaday wey. Ila adduunyada xarkay kuu xibaal bay leedahay, way ku xidhi, way ku jeebayn, way ku biingadayn haddii afkiiyo waddankan lagu hadlo. Marka biingadihii ay igu dhufataan ka baxsaday wey. Ayib, tafsiirkii marka atlaqtu nafsii can addunya faashartu leyli, habeenkaygii baan soo jeediyey, habeenkaygii seexan jiray ayaan inaan seexdaba waan diiday, waan soo jeedaa, salaatuleyl, qur'aan akhris, alla bari. Ashartu leyli, habeenkaygii waan caweeyaa, waan soo jeedaa oo ma seexdo. Wa adma'tu, waanan oomiyey, hawaajiri, duhuradaydii. Hawaajir waa jamcu haajira, hadlay duhurayga, qoraxda kulul baa haajira la yidhahdaa. Niska hore 5 saac, 6 saac ilaa duhurku xilligu kululaada hawaajir la yidhahdaa. Xilligaasna waan oomiyey naftayda, macnaa waan soomaa wey. Habeenkiina waan taaganahay, waan tukadaa, maalinkiina waan soomaa. Wa kaanii intaa nabi Alla waxaa ii dheer dadaalka dheeraadka ah ee ficliga ee camaliga ah, mid qalbibaa ii dheer baroo qalbigayguna waa gingiman yahay. Wa kaanii waxaad mooddaa anduru inaan eegahayo ilaa ahli nnaari, cafwan, ilaa carshi rabbi, rabbiga carshigiisa inaan fiirinhayaad mooddaa, cabsida aan qabo iyo muraaqabada rabbigay. Ucbudullah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Muraaqabo iyo ixsaan baan ku jiraa buu saxaabigu. Wa kaanii andur ilaa carshi araxmaan, Carshiga Ilaahay inaan dhowrhayaad moodaa. Marka waan is-ilaalin Ilaahay dhowrhayo, asaguna arka ahaan baan Ilahay uga cabsadaa. Wa kaannii anduru ilaa ahli aljanna, waxaad mooddaa inaan ahlujannihin daawanayo, yatasaawaruuna, ayagoo isbooqanaya, fiiha fi ljanna, jannada isku booqanayo, isa salaamahaya. Marka janno iyo Ilaahay wax agtiisa yeelana kalgacayl baan u qabaa buuri. Wa kaannii waxaad mooddaa anduru inaan dhowrhayo, in eegahayo, daawanayo, ilaa ahli nnaar, ahlu naarkii, yatadaaquuna, ayagoo dhawaaqahaya oo qaylihaya, fiiha fi nnaar. Yacni waa cabasho, waa waray iyo qayle iyo hoogaya iyo ba'aya wey. Yatadaaquuna fiiha ay yasiixuuna wayabkuun. Marka naarna waan ka cabsan oo jannana waan rajayn, waa Ilahi waan ka qudaraynaya, rabbina waan muraaqabaynhayaa buuri. Habeen iyo maalina, habeenna waan taaganaya, maalinkiina waan soomaa. Haddee maxaa u dhiman saxaabiga? Waa dadaalay. Faqaala rasul sal sl wuxuu yihi: curifta, waa lagu baray weeye waddadii dhabta ahayd, aw mase luqinta, waa lagu meeriyey hadalkii, jawaabtii saxayd baa afka lagu mariyey ee falzam, laazim jidka asaga ah. Curifta aw luqinta, saasaa bacdu nusakh u qoran, wahuwa sawaab. Yacni curifta ariiqata alxaqi, jidkii xaqaa lagu baray ood garatay, waxaana carabka lagu mariyey oo lagu carabaabay jawaabtii saxda ahayd. Waxaa la yidhi maa xaqiiqatu qawlika la yidhi, jawaabtii saxnayd baad bixisa weye. Hada huwa aliimaan alxaqiiqi. Isnaadu daciifu mursal, sanadku dacfi baa ku jira waana mursal, lianna Muxamed bn Saalix Alansaari waa taabici, bal huwa min atbaaci taabiciin weeye, taabici weliba dabaqada atbaacu taabiciin weye. Marka mucdal buu noqon karaa ama mursal iskaba dhaba, dhib ma laha, mursal weeye. Dacfiguna wuxuu ka imanayaa Abu Macshar. Riwaaye musanafku waxaa ku yimid curifta wa aamanta falzam, curifta wa aamanta falzam. Waxaa dhici karta ma shidno musanafka wax inay tahay carafta wa aamanta, siday isku waafaqaan labada ficil, carafta wa aamanta falzam inay tahayna waa dhici kartaa. Laakiin maadaama nusakhda kale tii hore curifta la soo yidhi, tanna dambe curifta way noqon kartaa, riwaayada musanafka way noqon kartaa, walcilmu cind Allah. Xadiidkani duruq badan buu ku yimaadaa, laakiin wadaaddo badan baa xoojiya, duruq mursala ah, mid mawquufa ah, mid marfuuca ah way xoojiyaan. Wadaadaha qaarkooda xasan bay ka dhigaan, Sheekh Albani iyo Xaafid Xajarna way daciifiyaan. Ayib, dariiq kale oo asaga uu leeyahay waa kana, wuxuuna athar ku yimid safxada 42aad xadiidku, cafwan, safxada 42aad. Xadaثna bnu Numayrin xadaثna Malik bnu Miqwal can Zubayd bn Xaarith qaala qaala rasul sal slam: kayfa asbaxta ya Xaarith bnu Maalikin? Waa saxaabi kale. Saxaabiga su-aasha ma Cawf bnu Maalik ba mise waa Xaarith bnu Maalik baa laisweydiiya. Qaala wuxuu uhi: asbaxtu mu'mina, nabi Allow, iimaan baan ku waabaristoonoo mu'min ah. Qaala nabi wuxuu uhi: ina likulli xaqin xaqiiqatan, shay walboo xaq ah xaqiiquu leeyahay, nuxur buu leeyahay iyo murti iyo meel u dambayn oo haayo ah. Marka maxaa u daliil aweeye hawsha aad sheegatay? Maxaana ku taabsiin karaa? Hadda xaqada looga jeedo waa namuun iyo simbal waxaad u taqaanaan, waxbaa ku tusa calaamad. Yani waxaad tiri anugu waxaan ahay ree hebel, maxaa u daliil inaad ree hebel tahay? Hebel hebel weydii, maca salaama, hadihi xaqiiqatu qowlika. Waxaa tiri mu'min baan ahay, mu'min sumad iyo astaan buu leeyahay. Maxaa lagu yaqaanaa? Ilaahay jidkiisa inuu ku tooso, xumaantana uu ka leexdo, ruux muslimiinta nabadgelya uu noqdo, gaalada ka bari noqda, kitaabka Ilaahay xurmeeya, diinka Ilaahay ku dhaqma. Hadihi xaqiiqatu lqowl. Ayib, niman markaa haaye iyo kunhi bay ku fasiraan oo riwaayad baana macnaha tusahaya. Cawf bin Maalik iyo Xaaris bin Maalik tarjamadooda fil Isaaba ka muraajaca xadiidka duruqdiisa Isaabaha. Xaaris bin Maalik iyo Cawf bin Maalik aharka wuu ku soo celiyay xaafidkuna ku takhriijiya, meelaha ka fiiri haddii aad u baahato fabin dheerda. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: asbaxtu, waxaan waa bariistay, qad casaftu, anoo ka biyadiida oo ka santaagay, qad casafat nafsii, cafwan, naftayda anoo ay ka santaagtay can iddunya, adduunyada. Cusuufku waxaa weeyaan waa markaa shayga aad ka bannafto ama aad ka diddo ama aad ka santaagto ama aad kala weyn tahay, ayib, ayaa la yidhahdaa. Sida caafada loo yahay markaad muxuu ahaay ay loodu biyo diidaan, inii waqatli sulayka uma adribu acqiluhu, muxuu ahaa, ka thawri yudrabu lama caafat ilbaqaru. Yani lodu markay biyaha diiddo mid baa loo garaa xooluhu, geela biyaha kaa diidi oo darki diidi. Marka banafna waa la yihahda, balaf miyaa la odhan jiray?
Balaf iyo wax noocaasa, biyodiid iyo waa la odhan jiran malinhayaa. Huna waa maxay? Qad cazafat nafsii can addunya, naftaydi waxay ka biyodiiday ama ka santaagtay ama ay ka balaftay adduunyada. Adduunya ma qiimeeya wey, agtada qiima kama laha, dad baa ku nafbaxaaye. Fa asartu leyla, habeenkaygii baan soo jeediyey, bimacnaa anaa habeenkii soo jeeda wey. Aduu haddaad seexan weyday, habeenkana habeen soo jeedu ka dhigan yahay wey. Habeen asagu ma soo jeedee, ee adagii seexan lahaa haddaad soo jeeday, bimacnaa waxaa weeye inaa habeenkan uu soo jeeday. Wa adma'tu nahaari, maalinkaygina waan oomiyey. Walakaannamaa waxaad mooddaa anduru ilaa carshi rabbi qad ubriza, asagoo loo soo bixiyey lilxisaabi, xisaabti alle, in aadamihii iyo makhluuqaadka la xisaabo. Carshiga rabbiga oo banka qiyaama la soo dhigay oo loo soo saaray in ummadda lagu xisaabo ayaa ii muuqda buui. Yani ilahay baan muraaqabin oo qalbiga ku hayaa, nin haafil ah oo rabbi halmaansan oo iska maqan ma ihi wey. Walakaanii waxaad mooddaa anduru inaan eegahay ilaa ahli jannati yatasaawaruuna fi ljanna, jannada isku booqanaya. Walakaanii asmacu, waxaad mooddaa inaan maqlahayo cawaa ahli nnaar, ahli naar muxuu ahaaye catawgoodii iyo cabaadkoodii iyo hantaatacoodii. Haddaa waxaanu soo marray yatadaaquuna fiiha, cawaaguna waa la mid. Ayib, qaala nabigu wuxuu ihi marka ahlu naarkii cabaadkoodii marka la cadaabahaya naartii weeye. Faqaala nabigu wuxuu idhi lahu, wuxuu ku yidhi: cabdun weeye nawara aliimaanu fii qalbihi, iimaanku uu nuuriyey qalbigiis. Allah, lafdiga Allah kuma jiro fi lmusanaf, lam yarid fi lmusanaf. Musanafka waxaa ku yimid cabdun nawara aliimaanu fii qalbihi, waa addoon iimaanku uu nuuriyey qalbigiis, ama waa cabdun nawara allahu, ilahay uu ku nuuriyey aliimaana, iimaankii buu rabbi ifiyey, fii qalbi buuna ku ifiyey. Taana waad dhihi kartaa. Id carafta falzam aw carafta falzam baa hadda ii dhigaan. Musanafka waxaa ku yimid id baa ku timid meesha, aw id baa musanafka ku timid. Waxaana dhici karta in nuskhada musanafka ay saxan tahay, maxaa yeelay id carafta waad garata dariiqii xaqa ahaa ee falzam joogtii oo ku dhegbaale, ha ka leexanin. Aw amase qaal nabigu wuxuu yidhi waad dhihi kartaa carafta waad garatay ee falzam. Haddii ayun tasxiif ahayn, awna waa macno sax ah, idna waa macno sax ah. Waxaana u badanhayaa inuu tasxiif yahay oo idtu saxan tahay. Sanadku waa mucdal, lianna Zubayr bn Xaaris waxaa weeye asaguna waa min atbaaci taabiciin weeye, min atbaaci taabiciin weeyaan, weliba abaqa asaadisa almutaakhira lagu tiriyaa. Marka waa ariiq labaad, laakiin macnaha xadiidku duruq badan buu ku yimaada. Wadaadaha taxsiiniyey duruqday deliishadaan buu ka mid yahay. Waxaad moodaa aharku marka macnuhu waa saxan yahay, laakiin aharku xadiidku min xaytu sanad iyo min xaytu asanaaca alxadiiiya inuusan sugnayn baad moodaa, oo Sheekh Albani iyo xaafidku gar leeyihiin, wadaaddo xoojiyana waa jira. Xadaana Abu Usamata Xamaad bn Usama can Muusa bn Muslim xadaana Ibnu Saabit. Atarkii u dambeeyey safxada 42aad buu ku jira, kii ka horreeyena 41, kanaynu hayne u dambeeyana 43. Qaala Ibnu Saabit wuxuu yidhi: kaana Cabdullahi bnu Rawaaxata, Cabdullahi bn Rawaaxa Ibnu Saabit, Cabdiraxmaan Ibnu Saabit baa la yihahdaa. Kaana Cabdiraxmaan Cabdullahi bnu Rawaaxata wuxuu ahaa ya'khudu kii qabta biyadi nafari min asxaabi, koox ka mida saaxiibadiibu gacanta qaban jiray. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: tacaalow ina keena, falnu'min saacatan, kaalaya Ilaahay aan saacad rumayne. Tacaalow falnu'min saacatan, saacad aan iimaan kororsanay, in nabara wakhti yar aan meel fadhiisano, Ilahay xusnu rabbi isxusuusinna, ina keena. Tacaalow falnadkur illaaha subxaanahu wa tacaala walitasdaaduu iimaanan, kaala Ilahay aynu xusn iimaan aad kororsataane. Tacaalow nadkur allaha biaacatihi, kaala Ilahay aan daacadiisa ku xusni. Way kuu fasirhaya weli. Ayib, dikriga Ilaahay baa aliimaanu bisaacatin ah, dikriga Ilaahay baa wuxuu yahay aliimaanu biaacatihi. Lacalahu waxaa laga yaabaa Ilaahay yadkurunaa inuuna xuso haddaan rabbi xusno. Fadkuruunii adkurkum weeye, rabbi waa ku xusahaya bimakfirati, naxariistiisi iyo dhaafidiisu rabbi nagu xuso. Marka Ilahay aanu xusno oon wardino oon qur-aanka akhrino oon khayr la nimaadno, Ilahay wuuna xusi, wuxuuna nagu xusahayaa dembi dhaaf, inuu noo dembi dhaafo, inuu noo dembi dhaafo. Sanadku waa munqaic, sanadku waa munqaic siduu sheekh buu kuu sheegay. Maxaa yeele Cabdullahi bin Rawaaxa taabici soo gaadhaa iska yarba. Cabdullahi bin Rawaaxa taabicigii soo gaadha saxaabi buu noqon hayaa ama wuu sigahayaa, oo waxaa la dhihi lahu idraakun, ima an yakuuna mukhadraman, Wa ima an yakuuna lahu idraak, wa ima an yakuuna saxaabiyan wey. Maxaa yeelay dagaalkii Mu'ta oo sanadkii sideedaad ee hijrada ahaa mise toddobaad buu ahaa, toddobaad miyuu ahaa, ayuu geeriyooday. Marka waa Cabdullah bin Rawaxa Nabi Maxamed oo nool buu shahiiday. Marka ninka soo gaaray taabici ah ama waa saxaabi ama waa mukhadram adraka aljaahiliyata walislaam lahu idraakun buu noqonaya. Marka munqatic way sanadku. Laakiin ariiq kale ayuu ku leeyahay cinda Albayhaqi fi Shucab raqamka 49aad, sanadkiisana inqiaac iyo ibhaam baa ku jira. Ariiq saddexaad ayuu ku leeyahay aharku cinda Alalakaa'i fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna 708, iyo Axmed mujalladka saddexaad musnadkiisa 265 biisnaadin mawsuulin daciifin. Ariiq afraad buu leeyahay cinda Ibn Abi Zamanin fi usuuli sunna. Aharku marka biuruqihi waa saxiix, aharku biuruqihi saxiix buu ku yahay, laakiin sanadku waa munqaic. Waad fahanteen bay ila tahay. Marka intuu noolaaba saxaabadii la joogay buu sidaa ku dhihi jiray. Marka asaaniidda mawsuulada ah ayaa xoojinaysa iyo midda munqaticada marka la isku geeya aharka waa sugaysaa. Saxaabo kalena uga horraysay, Cumar baynu hadda soo maraynay, Mucaad baynu soo marray, Abudardaa baynu soo marray. Yani waa dhaqan saxaaba ay lahaayeen inay acmaasha iyo khayraadka iyo dikriga Ilahi ay ku magacaabaan iimaan. Xadaana Yaziid ibn Haruun Alwaasiti xadaana Alcawaam ibnu Xawshab can Abi Saadiq wasmuhu Muslim ibnu Yaziid. Abi Saadiq magaciisa Muslim ibnu Yaziid baa la yihahda, Alsdi Alkuufi, waa nin saduuqa ama iqa ah. Wadaadana waxay dhaheen maya, Cabdullaahi ibnu Naajid baa la yihahdaa. Cabdullaahi ibnu Naajidna niman baa ku sheega. Xaafid Xajar wuxuu ihi saduuqun wa xadiiuhu can Caliyin mursalu. Waa nin saduuqa, xadiidkiisa Calina waa mursal. Dahabi wuxuu ihi asagu arsala can Caliyin wa Abi Hurayrata, arsala can Caliyin wa Abi Hurayra. Can Caliyin radi allahu tacala canhu qaal ina liliimaani alaaa athaafiya. Iimaanku wuxuu leeyahay saddex dhardhaar buu leeyahay. Athaafi waa jamcu uthfiya, jamcu uthfiya ay dhahaan, uthfiya oo hamsada la goda hadda. Ayib, uthfiyatin dhardhaarka remigiisu ma taqaanaan, kuukar iyo hawlahan iyo burjikadan iyo hawlahan ma yaqaanaan. Saddex dhagaxoo waaweyn bay soo jiidahayaan, dhulkay dhigahayaan, digsigay saarahayaan, saddexdaa dhinac xaabay ka gelinayaan, macsana waa isku dhammaatay. Hawsha waa taqaanaan bay tahay. Kuwaas waxaa la yidhahdaa athaafi, dhardhaaradaas. Ina liliimaani, iimaanka waxaa u ahaaday alaaa athaafiya, saddex dhardhaar ama saddex dhagaxoo waaweyn, saddex dhidiba wey. Midka koobaadi aliimaanu wey wasalaatu waljamaacatu, alloo la rumeeyo, salaadoo la tukado, midnimadoo la ilaaliyo, midnimadoo la ilaaliyo. Aljamaaca waa midnimadii wax laga hadlay, maaha tii salaadoo la wada tukada ma aha wax laga hadlay, waa midnimadii. Saddexdaasuu iimaan u dhintaa weeye: Ilaahay oo la rumeeyo, salaadoo la tukado, muslimiintoo mid ahaadoo far keliya noqda oo midooba. Falaa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo, ila fi liimaan. Salaadaan iimaan lahayn laga aqbali maayo. Ruuxaan muslimin salaad lagama aqbalo. Adoo gaala haddaad tukato laga aqbali maayo wey. Faman aamana, ruuxii Ilaahay rumeeya, salla, waa tukadaa. Salaadii iimaanna ma kala hadhaan wey. Haddaad Ilaahay rumaysay, salaad ha laga helo. Waman sallaa, ruuxii muslimiinta la tukadana, jaamaca, dadka waa la midoobaa, ummadda waa la midoobaa, midnimada ogolaadaa. Muslim baan oo salaaddaa tuka, ummaddana la heshiin maayo oo gooniban u istaago oo fadqalala wadi iyo weligaa un gantafaruur lama ogolo. Waman faaraqa aljamaacata, jamaacada ruuxa muslimiinta midnimada ruuxa faariqee ka tagana, qiida shibrin, taaka qadarkeed, taaka wadhan, qiida shibrin, qayda ma ah, waa qiid, qiida shibrin, taaka qadarkeed ruuxii ka baxa midnimada, khalaca, wuxuu siibay ribqat alislaami, islaamka mareegtiisii iyo koortiisii, can cunuqi, oo luquntiisu ka bixiyey. Sanadku waa munqaic, sanadku inqiaac baa ku jiro, laakiin waa mursal, rijaaluhu iqaat, isnaaduhu munqaic wa rijaaluhu iqaat. Maxaa Abu Saadiq lam yasmac min Caliyin, ama waxaad dhihi kartaa waa mursal siduu Dahabiba ka cabiray. Qaybtan dambe, waman faaraqa aljamacata qiida shuna khalaca ribqat alislaami min cunuqi, fi saxiix bay ku timaadaa iyadoo xadiis marfuuca ay ku timaada, Cabdillahi bni Camr Caas iyo xadiidkii Abi Saciid Alkhudri iyo kii Abi Hurayre iyo sunanka iyo saxiix Muslim waa ku yimaadaa. Inta hore marka salaadii iimaan islaazimaanna waxaa weeye hawl sugan way. Calina way ka sugan tahay inuu takfiirin jiray ruuxaan salaada tukanaynin. Aharkuna safxada 40aad, 43aad buu ku jiraa. Xadana Yaziid bn Haruun Alwaasiti xadaana Maxamed Mutarif can Xasan bn Caطiyة Almuxaaribi can Abi Umaamata Albahili qaala qala rasul sal lay slam: alxayaau, xishoodku, Iyo walciyu afgaabnidu ama hadalyaridu shucbatayn laba qaybood weyo min aliimaani iimaanka ka mid ah. Sanadku waa saxiix baad moodaa sida daahirka ah. Sheekhu siduu tilmaamay Sheekh Albani sanadku waa saxiix buu leeyahay, laakiin sanadku saxiix ma noqon karo sida raajixa ah. Xasan ibnu Catiyata lam yasmac min Abi Umaama, inqitaac baa ku jira. Hawshana waxaan ka faa'iidaysanay alimaam Almizi baa jasmiyey ana Xasan ibnu Catiyata lam yasmac min Abi Umaamata Albahili fi Tuxfat Alashraaf, wakadalika Alxaafid Alcalaa'i fi Jaamic Altaxsiil, wakadalika Abu Zurcat Alciraaqi fi Tuxfat Altaxsiil. Tuxfat Alashraaf, Jaamic Altaxsiil, Tuxfat Altaxsiil, intaa ugu laaba hawsha ayada ah. Marka inqitaac baa sanadka ku jira, laakiin aharku wuxuu leeyahay, xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid yasixu biha, shawaahid buu leeyahay yasixu biha. Alxayaau xishoodku waalciyu afgaroocnimada ma aha wax hadda laga hadlaayo. Afgaroocnimadu waa naqsi, goroyo cil inaad noqoto laa yakaadu yubiin, waxaa weeye waa naqsi weeye, iimaan maaha midda ayada ah. Ee waxa laga hadlaya waa inaad afka aad isdhowrto oo hadalkaadu kuu miisaaman yahay, ruuxaad wax ka sheegi, waxaad ku hadli, waa inaad wax walboo kaa soo baxaya aad leedahay meel buu kugu qoraya is ilaaliso, isdhowrto wey. Hadalkaadu inuu miisaaman yahay, wixii khayr aad ku hadasho, wixii shar aad ka gaabsato, waxaan khayr ahaynna aadan ku mashquulin. Marka afgaabni aan dhahna ama isdhowridda shucbataani min aliimaan. Xadiidku waa saxiix weeye, laakiin sanadku waa munqatic. Hada huwa asawaab. Xadaثna ibnu Fudayl can Caطaaء bni Saa'ib can Muxaarib bni Dithaar can ibni Burayta Cabdullah qaala waradna almadiinata, madiinaanu gallay oon tagnay. Faataynaa Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar baanu la kulannay. Cabdullahi bn Burayda marka waxa laga yaba inu ka yimid Ciraaq, Ciraaq buu inta badan tegi jiray oo Kuufiya xagga ka yimid, in Shaam ka yimidna waa dhici kartaa. Cabdullaahina Madiina u badnaa, kamama bixinba ilaa licamalin daruuriyin. Faqulna waxaan ya Aba Cabdiraxmaan, kunyada Cabdullahi bni Cumar weeye, ina anagu numcinu waxaanu ku safaraa, ay nusaafir, numcinu min alimcaan, waxaan ku madax tiirnaa, yani mar baan ku fogaano aan ku dahnaa way safarada. Alimcaan waa almubaalaqatu fi shay, shayga inaad ku xadgudubto, bimacnaa ku xeldheeraato, ku xeldheeraato. Ina anagu numcinu waxaan ku xeldheeraannaa fi lardi ay fi safari, safar baa loo jeedaa. Fanalqa waxaan la kulannaa mararka qaarka qawman qolyo yazcumuuna sheegaya anlaa qadara, Ilaahay wuxuu qadaray oo uu qorsheeyey oo meel sii dhigayba ma jiree, wax walba markuu dhacu Rabbi ogaadaa, qolyo qabaa jira. Waa xilligii saxaabada ay Anas iyo Ibni Cumar iyo noolaayeen saxaabada, awaakhiru saxaaba ayay fitnadaa bilaabatay. Macbad Aljuhani baana bilaabay fii Saxiix Muslim, qisadiisu bilowga Kitaab Imaan bay ku jirta, waad garanaysaan bay la tahay. Faqaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas, Ibn Cumar wuu yaabay, wuxuu yidhi min almuslimiina miman yusalli lilqibla, nimanka oo qadar ma jiro, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi baynu isku ogeyni, ruknigii iimaanka ee asaasiga ah ma niman inkirsanoo muslimiin oo qiblada u tukadaa weeye nimankaad sheegaysaan, nimanka qadar ma jira yidhi min almuslimiin miya, miman yusalli lilqibla ila alqibla, dadka qiblada u tukada miya, mise waa gaalo waxaad ka hadlaysaa? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Burayda, nacam miman yusalli lilqibla, dadka odhanhaya qadar ma jiro waa dad qiblada u tukadoo muslimiin sheeganaya. Qaala faqadiba Ibnu Cumar, waa cadhooday, xataa wadidtu ilaa aan jeclaystay buu ihi annii lam akun sa'altuhu, ilaanan weydiininba. Saxaabigu waana waayeel xilliga asaga ah, waayeel weeye caddaaday. Marka waan dhibsaday buu i markaan arkay inuu xanuunsaday oo hawsha ka xanaaqay oo kullaaday, waxaan ihi saxaabigu maxaad u dhibtay, su'aasha maxaad uga degmay, maxaad u weydiisay? Asaga baa isxanaantay. Uma qaala wuxuu idhi Ibnu Cumar, idaa laqiita ulaa'ika, qolyaha qadarka Ilaahay diidda markaad la kulanto, fa akhbirhum u sheeg anna Cabdallaahi bni Cumar minhum barii'un, Cabdullahi bni Cumar inuu beri ka yahay, wa annahum ayaguna minhum min Ibni Cumar bura'aaw inay beri ka yihiin. U sheeg buu inaan ka takooranahay oon isku nasab iyo isku diin aanan ahayn, ayaguna u sheeg inaysan igu diin ahayn. Uma qaala wuxuu yidhi, intaa marku waa go'aan, waa go'aan, waa qolyihii nufaat ulcilmi, qadarka cilmiga diidi jiray salafku ay ku ijmaceen ay gaala yihiin wey. Qadariyadu waa laba nooc: qayb inkirta cilmiga Ilaahay, cilmullaahi saabiq ba diidan, qolyaha iyagu waa gaalo bilijmac, waa inaga iisoo sheegay. Qolyana waxay diidan yihiin cumuum almashii'a iyo khalqu afcaali alcibaad, labadaasay diidan yihiin. Qolyaha Ilaahay inuu wax walboo dhacaya khayr iyo sharba uu doonay dhicidiisa diidan, takfiirkooda qowlaan lisalaf Fii takfiirihim qowlaan, daa'ifatun tukafiruhum wa طaa'ifa laa tukafir min asalaf. Qolyaha iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaasha bini aadamka wixii khayr ah unbuu abuuraamaya, sharku asagu ma abuurin, ayagaa abuurtay odhanhayana, ayaga waa la tafsiiqiya, waa la tabdiiciya, lama takfiiriyo. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonta, laakiin intaa baraa'ada kadib iyo nimankaa takfiirintooda kadib waxaan kuugu darhayaa, haddaad doonto, xadatuka can rasuuliillah, rasuulka ilah baan kaaga sheegay, xadiid baan kuu sheegi weeye qiimo badan oo qadarka ka anfaca. Faqaala Ibnu Burayda wuxuu yidhi: ajal, haa, lamagana ii sheeg, cilmi baan u baahnahay. Qaala wuxuu yidhi: kunaa cinda rasuuli illahi sal slam, rasulka ilah baanu la joognay. Faataa rajulu, nin baa nabiga u yimid, jayidu hiyaab, dhar wanaagsan, dhar quruxsan qaba, oo dhar hun ah oo dhammaad oo dhaaraan aan qabin oo quruxsan, ayibu riixi, carfa haya, soo barfunsaday oo soo dhaashadoo quruxsan, oon dhibi ka soo oraynin iyo muxuu dhahay iyo muxuu aha sanjiidh iyo shir midnaba, dayib riix, xasanulwajhi, wejigiisuna quruxsan iyo nin qurux u dhashay ah oo quruxsan. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ma alislaam? Rasuulka Ilaahay, islaamnimo maxay tahay? Ma huwa alislaam? Ma ile inta badan asu'aal can alkayfiya, asu'aal can alxaqiiqa walkuhni buu ku yimaadaaye. Qaala rasulku wuxuu sal slam: tuqiimu salaa, salaadaad oogi, islaam ma doonaysaa, salaadaad tukan, wa tu'ti zakaa, zakadana waad dhiibi, wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomi, wa taxuju lbeyta, beytka ilahina waad u qasido, waad xajiyi, wa takhtasilu min aljanaaba, janaabadana waad ka maydhan, janaabada markay kugu dhacdiyo khasliguna waad ka qabaysan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay, nabi Allow. Uma qaala haddana wuxu uhi: ya rasuul Allah, ma aliimaan? Iimaanna muxuu yahay xaqiiqadiisu? Faqaala rasuulu lah sal slam: tu'minu billaahi, Allaad rumayn, walyowmi alaakhiri, maalinka dambana inuu dhab yahay oo dhici oo qiyaame ay jirto, adduunkan laga tegna waad rumayn. Uma insarafa, markaasuu ninkii dhaqaaqayba. Intaasaa ugu filan. Bar xadidkii dheeraad garanaysaan, xadiidu Jibriil weeyaan xadiidku. Ayib, Ibnu Cumar mar nabigu toos ugu tiriya, marna aabbihiiba u mara, can Ibni Cumara can abiihi Cumar. Ayib, wlmalaaika, cafwan, waan booday. Tuminu biallahi walyowm alaakhiri walmalaa'ikati, malaa'igtaad rumayn, walkitaabi, kitaabka alla soo dejiyey kutubtaa loo jeedaaye, ismu jinsi baa hadda looga jeedaa, wاnabiyiina, ambiyadoo dhan baad rumayn, wabilqadari, ilahay inuu wax qorsheeye adduunkan, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba qadar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sameeyey, waa qorshaysan yahay adduunka, wax qorshe la'aan dhaca ma jiro. Adigan sakaraadka gurigaada habaysan hayo oo waxbaa kuu balangaraysan oo sanadka waxaad qaban intaas, sanadka intaasoo risaale xifdi, intaa diyaari, kadib marka wax iskugu kahaadaan islaam beerka kaga dhac baa kuu qorshaysan. Ayib, nin waxay u qorshaysan xoogow 2 sanaad Nairobi joogaysaa, habeen dhaxaasi xoogow buubsa, kadibna Yurub iyo galbeed u dhoof, waxbaa kuu qorshaysan. Marka bini aadamka qorshe la'aan wax ma soconayaan, tadbiir iyo taqdiir baad wax ku wadaa. Ilaahay khalqigan oo dhan waxay qorshay ku socdaan go'an, kaaduu isbedeli karaa, daciif baata, Ilahay kiisa isma bedelahayo, laa yubadelu alqowlu ladaya. Hawshu waa isku dhammaatay. Ilaahay calaa cilmin buu hawshu ku dejiyey. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Sidaasay ku socotaa, ma aha wax marka hawshii waxaa weeyaan, hawshu waxaa weeye Sheekh Axmed Sadiiq weeye raxmat ullahi tacaala calayhi, xeray wuxuu odhan jiray 5 sano sheekh laguma noqdo. Wadaadaan saaxiibo ayno reebaaqarow ahbaa waa markuu xoogow manhaajkii yar laqbaystay oo xoogow iskugu hagaagay, qasaa'idii xtarana aad u bartay, ayuu dabca inuu guursado. Sheekhu u tegay, markaasuu yihi: sheekhu, waxaan rabaa inaan guursado. Sheekhu wuxuu yihi: xilligii aan kugu waday maadan gaadhin, 2 sano dib u dhig. Wuxuu sheekh, gabadha gabadh quruxsan way dhaafaysaa buu ihi, gabadh quruxsan weeyo, waa midii rag loo layn jiray buu ihi, ee geel loo dhici jiray, rag u dhammaan jiray. Marka hadday dhaafto waa halis, jaaniska sheekhu hay dhaafinin. Markaasuu yidhi: hebelow, 5 sana sheekh laguma noqdo, gabadh timo dheeroo quruxsan oo qalanja ana oo tii loo gaaloobi jirayna sanadba way dhalataa buui, da' walbay ku jirtaa. Haddaad leedahay tan yaan ku dhaafin, kuwa soo kacayee loodka ka dambeeya tanto ka daran baa ku jirta. Jaanis lama cafiyo, jaanisyo badan baa iman doonaa ee adiga cashirkaada iyo kitaabkaada isugu dhaafin buuri. Aduu la keri waa wadaadkii hawshii buu sameeyey, 2 biloodna lama sii joogin, hawlaha ku soo furmay, dembiil baa la qaaday, hawlaha soo cusboonaaday. Marka teg ninkii waa ku tegey, sheekhuu kala taliyey.
Ibn Cabdilbar muxuu yidhi fii bayaani jaamici alcilmi wa fadlihi, wuxuu ninka aalibulcilmiga ah wuxuu la mid yahay ka safiinatin fii wasat albaxri walmuxiit, faإida tazawaja inkasarat isafiinatu buuri. Ninka aalibulcilmiga wuxuu saaran yahay buu doon badweyn tibaaxaysa oo dhex socota. Markuu guursado doontaasi way jabtay buuri. Yani wuxuu u jeedaa mashaaqil baa kugu soo fakan. Hadda intaad iska badato xor baa tahay, xilligaa doontaad iska seexan, xilligaa doontaad soo kici, fartaad doontaad qori, saadaad doontaad tukan, caawo dhan baad doonta saadil iskaga taagnaan, maalinkao dhan baad doonta jiifood u jiidi, duhurkii baad dhihi toosiya marka ama aad alam ku buuxsan. Xor baa tahay, adaa isxukuma, adiga rabbigaa laydima dhexeeyo. Laakiin maalinka ay irtibaataad iyo tacalluqaad soo baxaan, waxaa weeye timahaadu xataa maalinkaad xiranaysa waa lagugu haystaa, keligaa iskama soo jiran karta, la soco. Timaha yar baxaanee daa baa lagu leeyahay, marna waxaa lagu leeyahay xiir way bateere foolxumo wey sidani. Mithaalku u yar baa idin siinhayaa, maaha mithaalku u yar weeye. Marka waad fahanteen, alla dadaala insha Allah. Wabilqadari khayrihi wa sharihi. Marka waxaa weeyaan qorshuu Ilaahay subxaana wa tacala wax walbaba ku socdaa, qorshe ayuu ku socdaa, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Maqaadir culus oodan mahadinin oo adugu ku dhibta oo ku baabi'isa iman. Muslimiintu inay mararka qaarkood jabaan Ilaahay baa qadaray, maqaadir rabbi weeye. Waad u dulqaadanaysa, waad u sabri. Gaalada lagugu soo farday la soo daayay waa qadar rabbi. Nasbiru biqadar illaahi wa nujaahidu bisharci illahi, ibnu Taymiya raxmatullah. Hada huwa sawaab, yani laabudda min aljamci bayna alqadri washarci. Sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay asagaa abuuray hingaralaha iyo abeesada, wuxuuna yidhi sharcigu ha lagu dilo xataa fi salaa, uqtulu laswadayni alxayata waalcaqrabi fi salaa. Asagaana abuuray, ogow hadda shaydaan asagaa abuuray. Ilah wuxuu yidhi ina shaydaan lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, kana dhigta cadow, iska dhiciya, fooda geliya. Gaalada Ilaahay baa abuuray, wamaca dalika faina Allaha caduwun lilkaafiriin, ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, inahu laa yuxibu alkaafiriin. Idan waad ku jihaadi. Marka wuxuu leeyahy sheekhu nu'minu bilqadari wa nasbiru lilqadari wa nujaahidu bisharci. Allihii abuuray baa iska celi ku yidhi oo galo fooda geli. Ayib, awooddii rabbi wey subxaanahu wa tacala, khayr iyo shar baad rumaynaysaa. Wa xulwihi kiisa macaan, wa murihi kiisa xadhaadh ama khadhaadh. Ayib, kha iyo xaba waa la akhriyaa, xadhaadh iyo khadhaadhba waa isku mid baro malayn inta badan, laakiin kanoo kale waxaa loo macaanida, waxyaabaha macaanida ah xadhaadh baa loo isticmaalaa, waxyaabaha maxsuusaadka ana kha baa laga dhigaa. Markaad wixii goosato wuu khadhaadh yahay dhihi, laakiin wuu xadhaadh yahay dhihi maysid. Laakiin xaajadu markay dhanaanaato, xaajadu way xadhaadhaatay baad dhihi, way khadhaadhaatay, dad yar baa isticmaala. Marka adoo kha iyo xaggaba waa xaqiya khaaqo oo kale un weeye. Inta aan kaga tago waa luqataani soomaaliyataani aan dhahno ama lahjataani soomaaliyataani. Maxaa tiri adugu? Xadhaadh baa saxa, hooyadaa unbaa kuu sheegtay iyo aabbaha. Soo siduu warku intaa ma aha. Ninka khadhaadh lana waxaa uu sheegay hooyadii aabihii, waxba laskuma dhiba hawshaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi saa'ilkii sadaqta, run baad sheegtay. Uma insarafa, waa dhaqaaqay. Waa garanaysaan, facajibnaa lahu yas'alu wayusadiquhu, waa garanaysa xadiidka arbiciinka laga soo farxashay ila tahay taasi. Faqaala rasuulku wuxuu sal slam calaya birajuli, war ninkii soo qabta, calaya birajuli, ninkii ii keena. Markuu dhaqaaqay oo su'aalihii dhammaystay buu nabigu soo celiyey ninkii. Qaala saaxibu faqumnaa, waanu istaagnay, biajmacina, dhammaantaannu idaylkaana istaagno, ninkii baan doonnay. Fadalabnaahu, waanu raadinay, falam naqdir calayhi, maanan karin. Lawaa meelo ka baxay, Jibriil baa iska duulay. Jibriil oo bashar iska soo dhigo isku soo sawiray buu ahaa, saysan looga didin bani aadamka oo aysan ooga didin. Markuu hawsha dhammaystana wuuba duulay, hadde garaabiis buu la kala baxay, tag xagge lagu arkaaya. Faqaala الnabi sal ly slam wuxuu uhi hada Jibriil calayhi الsalaatu wasalaam jaa'akum yucallimakum ama yucallimukum amra diinikum, waa idin yimid siduu idiin baro diintiinna arrinkeeda. Wa isnaadu xadiidi saxiixun, xadiis saxiixa weeye. Wuxuu ka rabaa arkaan liimaan waxaa ka mid waa bilqadari khayrihi wa sharihi wa xulwihi wa murihi, yani waa rad cala alqadariya, nufaat alqadar, waana athar saxiixa. Inaguna qadaaya iimaano badan baa noogu jirta. Iimaankii daahirkaha, islaamkii waa aliimaanu daahir baa loo yaqaanaa islaamka, iimaankii baatinkaha ee caqadiga ahna waa la sheegay. Ya
طالب مسائل فتوى.
maxaa tidhi?
طالب مسائل.
Cataa ibnu Saa'ib hawshiisa iska kooban tahay. Cataa ibnu Saa'ib ninka wax ka warinayo waa kuma? Maxamed bnu Fudayl waxaa lagu tiriyaa miman samica minhu qabla alikhtilaat, bacda alikhtilaat baa lagu tiriyaa, laakiin aharku wuxuu leeyahay dhowr ariiq buu leeyahay kutubu sunna, ilaa saddex ariiq oo kale uu leeyahay. Marka sanadkiisu waa saxiix yani min xaythu alathar, laakiin kan hadda inagu hayno waa taxsiinin kartaa, waa taxsiinin kartaa. Xadadana Ibnu Mahdiy, aharkun wuxuu ku jiraa safxada 44aad iyo 43. 43 buu ka bilaab, wuu dheer yahay xadiidku, cafwan, 43 buu ka bilaab ilaa 44 buu soconaya, waa xadiis dheer, labadaas safxo u gudbay. Xadana Ibnu Mahdiy Cabdiraxmaan can Sufyaan can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Leyla Alkindi, waa iqatun, can Xujr ibn Cadiy Alkindi, majhuul xaal baa la yidhi. Qaala wuxuu ihi: xadaana Caliy bn Abi Taalib, ina aطuhuura weyse qaadadku shatru liimaani, iimaanka gabalkii ama juskii wey, shatri iyo waa nus iyo gabal. Aharku wuxuu ku jiraa safxada 44aad buu ku jiraa. Xujr ibn Cadiy oo majhuul xaala ku jira Alkindi, ragga intooda kale iqaad weeye. Sanadku marka waa daciif, isnaadu daciif, lianna Xujr ibn Cadiy majhuul xaal Alkindi. Xadiidku qisuu lahaayo. Xujr ibn Cadiy Alkindiya wuxuu arkay wiiluu dhalay oo weysadii ku ciyaarahaya, oo weysadii si aan fiicnayn u weyse qaadanhaya, masquul buu geli, si fiican u istiijisan maayo. Asagu wuxuu arkay gowgowrahaya ama ka gabi dhacaya qaabkii weysada ama tahaaradii. Markaasuu yidhi: ii soo bixi waraaqda dukumentiga ii yaalla meesha keen, xabaxadda ka soo bixi waraaqda. Waraaqda baa la soo bixiyey, axaadiis baa ugu qoran, axaadiis buu yeedhiyey, asarkana ka mid ahaa. Wuxuu: wiil is ilaali, ku hagaag iimaanka qayb ka mid aad ku ciyaaraysaay. Dahaara ku ciyaariddu waxaa weeye baylihideedu adoo iimaankii barhkii ku ciyaaraya. Ina atahuura weyse qaadadku shatru liimaan, iimaanka nuskii weeye. Saasay qisada ku timid, wayna iman doontaa, wayna iman doontaa. Markaasuu wuxuu yidhi: hada ma xadaanaahu calay ana alwudu'a nisfu liiman. Riwaayo kale aharku uu leeyahay. Isnaadu daciif lijahaalati Xujr bn Cadiy Alkindi. Xadana Cafaan Muslim Albahili, xadaana Aban Alcataar, xadaana Yaxya bn Kathiir Alطaa'i can Zayd bn Salaam can Abi Salaam. Hada huwa sawaab. Meesha can baa ku jirta sida sawaabka ah, nusada qaarkoodna ay qoreenba musanafka iyo masadirta qaarkood baan ujeeda, cafwan, masadirta atarka. Can Zayd bn Salaam can Abi Salaam oo awowgii ah, awowgii weeye. Salaamkan waa Mamtuur Alxabashi ninkii la odhan jiray. Can Abi Malik Alashcari, saxaabi weeye, ana rasul sal slam kaana yaquul: alطuhuuru weyse qaadadku ama alطahuuru weyse qaadadku nisfu liimaan, iimaanka niskii weeye. Saxiixun wa isnaadu rijaalihi iqaat, laakiin inqitaac baa ku jiro. Aharku waa saxiix baan ku uri, sanadku rijaashina waa iqaat, laakiin min xayu alitisaal waa munqatic. Saxiixun matnigana oga jeednaa, rijaashuna waa iqaat kulligood, laakiin min xayu alitisaal waa munqatic, lianna Mamtuur Alxabashi oo Abu Salaam ah lam yasmac min Abi Malik Alashcari. Waxaana u dhaxeeya Abi Salaam iyo Abi Malik, waxaa u dhaxeeya taabiciga la odhan jiray Cabdiraxmaan bn Ghanm Alashcari baa u dhaxeeya oo iqa ah. Xadiidkuna wuxuu ku yimaadaa fi Saxiix Muslim wasunan, waad garanaysaan bay ila tahay. Marka xadiidku ariiqaa kaluu mutasil ka yahay, min ariiqi Abi Salaam Mamtuur Alxabashi can Cabdiraxmaan bni Ghanmin Alashcari can Abi Malik Alashcari, saasuu mutasil ku yahay, laakiin sanadkeennu inqiaaca ku jira. Saxada 44aadna waa ku yimaadaa musanafka, kii ka horreeyena 44 buu ku yimid. Idan weysadii iyo tahaarada hadda maxay noqdeen? Iimaankii kala barhkii bay noqdeen, iimaankii kala barhkii. Maxaa jira? Salaadda iimaan ahayd, wamaa kaana liyudiica iimaanakum. Tahaaraduna waa shardi iyo qayb ka mida salaada shardigeeda weeye. Marka saasay ku noqotay. أخبرنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير عن الأعمش سليمان بن مهران عن أبي صالح السمان ذكوان عن عبد الله بن ضميرة bay qoran, laakiin sawaabku waa can Cabdillahi بن Damrata, hada huwa sawaab, can Cabdillahi بن Damrata can Kacab Alaxbaar. Kacab Alaxbaar wey kacabku, kacabkii Kacb bn Malik saxaabigii ma aha. Aharku wuxuu ku yimid musanafka safxada 46aad. Man aqaama asalaata, waxbaan ka booday, waan tegey miya, meel kalena aaday, waraaqdii dhan baan tuurayba. Xadana Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan الرؤاسي xadana Alawzaci bn camr can Xasaan ibn Caطiyة almuxaaribi can Cikrimata mawla bni Cabaas qaala: alwuduu'u weysadu shatru liimaani, iimaanka nuskii wey ama kala barhkii. Sanadka aharku waa saxiix, safxada 45aad buuna ku yimaadaa.
Akhbarna Wakiic xadaana Sufyaan can Abi Isxaaq Asabiici can ibni Abi Leyla. Sidaasaa qoran, sawaabku fi lmusanaf buu ku jira. Can Abi Leyla wey, Abi Leyla, hada huwa sawaab. Ibni Abi Leyla ma aha Abu Leyla Alkindi oo haddaynu soo marayna wey, lanna Abu Leyla, ibn Abi Leyla waa Ansaari, Kindi ma aha. Ayib, musanafka sida ku timid baana saxan. Can Abi Isxaaq can Abi Leyla Alkindi. Ayib, maxaa idin qor idinka? Ya maya, nin kale weeye. Xujr Cadina waa Kindi, Abu Leylna waa Kindi, waa labay kale yihiin. Abu Leyla kunyadaasuu leeyahay, ismuhu kunyatuhu. Can ghulaamin lilxujr, ghulaam uu dhalay Xujr ibn Cadiy Alkindi almajhuul xaali, hadda aynu mar dhow soo maraynay. Anna Xujran ra'aa, wuxuu arkay ibnan lahu, wiiluu asagu dhalay oo kharaja ka soo baxay min alghaa'id, musqusha ka soo baxay ama korto ka yimid. Faqaala yidhi, faqaala wuxuu markaa Xujr: yaa ghulaam, wiilow, naawilnii ii soo dhiib asaxiifata, waraaqda ii soo dhiib, min alkuwati ama min alkawati, daaqadda iga soo dhiib. Waa la goda waana la kordhabaa kaafka. Kuwa iyo kawa waa isku mid. Daaqadaha laba qaybood ah, midna waa mid furan oo sida daaqadaasoo kale furan oo laga dusi karo, marka naafida taa la yidhaahdaa ama kuwa naafida la dhahaa. Midna intii la xordo derbiga ayaan la duleynaynin, markaasaa kitaabta iyo alaabta la gashadaa guryaha. Waa aragteen qayb yar hul oo daaqad aad moodaa laakiin aan la duleynaynin, soo ma taqaanaan? Haadihi alkuwa, kuwadu midaas weeye. Kuwadu waa daaqad aan furayn oo bannaanka u furayn, guriga dhexdiisa baa la xordi in yaroo daaqadu afargeesa laga samayn, alaabta iyo faynuusta iyo waxyaabahaasa la dhigtaa, laambadda iyo waxyaabaha carruurta laga fogeyn hayaa la geliyaa, kitaabka Qur-aanka iyo rixlaha iyo reemagaalka hawshaa ku badan. Ayib, haadihi alkuwa. Marka wuxuu ihi: naawilnii, iga soo dhiib asaxiifata min alkuwati. Samictu Caliyan baan mal waa loo keenay wey, waraaqdii buu akhriyay, axaadiistu ku qoray. Samictu Caliyan yaquul: alطahuuru ama alطuhuuru nisfu aliimaan. Isnaadu daciif. Sabiici, Abu Isxaaq Asabiici waa mudalis, aharkana wuu tadliisiyey, maxaa yeele ruwaad kala waxay ku wariyeen oo asaga xataa maray oo asaga ka wariyey can Isabiiciyi can Cumayr bni Qumaymin can ghulaamin lixujrin. Ayib, sidaasay ku wariyeen can ghulaamin lixujrin. Marka cafwan, can Qumaym can Abi Leyla can ghulaamin, labadaas marka Cumayr iyo Abu Leyla buu goynhaya mararka qaarkood, marna Cumayr buu jarhayaa. Ayib, marka tadliiska halkaasuu kaga jira. Sanadku waa daciif, aharkii horena soo marray wey. Sabcada 45aad buuna ku jira. Xadana Maxamed Bashar Alcabdi xadana Zakariya. Meeshan waxaa ka go'an xadaanaa baa ka go'an, sida musanafka ku timid sidaas weeye. Sheekh Albani wuxuu ku yidhi ninkan ma garanayo, wuxuu sheekhu la garan waayey khata baa sanadka ku jira. Xadana Maxamed Bashar Alcabdi xadana Zakariya bn Abi Zaa'ida xadaana Alxawaariyu wey, Alxawaariyu Ibnu Ziyaad baa la yihahdaa, Alxawaari Ibnu Ziyaad. Meeshaa marka xadaanaa baa ka go'an, bayna Zakariya iyo Xawaari xadaanaa baa ku jirta, waa labana kala nin wey. Ee ma aha xadaanaa Zakariya Alxawaariyu ma aha, ee waxay xadaanaa Zakariya bn Abi Zaa'ida xadaana Alxawaariyu ibnu Ziyaad. Waana Xawaari ibnu Ziyaad rawaa can Cumara wa canhu Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya ayaa ka wariya. Wuxuu tarjamo ku leeyahay fi ljarxi watacdiil libni Abi Xaatim buu ku leeyahay, wax jarxiyey ma arag, wax tawhiiqiyena ma arag. Waa nin caali abaqa ah. Ana Cabdulahi bni Camr qaala wuxuu yidhi: ina cura diini, diinka guntimihiisu, iyo wa qawaa'imahu, tiirarka diinka islaamku, asalaatu weeye iyo wazakaatu, zakada weeye. Laa yufariqu baynahumaa, lama kala saaro zakiya salaad. Abubakar baaba diiday sooma haddii in la kala saaro, kuna dagaalamay. Wa xaju lbeyti weeye, wa sawmu Ramadaan. Wa ina min aslaxi alacmaal, acmaasha midda u wanaagsanna waxaa ka mida alsadaqatu waljihaadu baa ka mida. Acmaasha waxyaabaa u khayr badanna waxaa ka mid a jihaadka iyo sadaqada. Uma qaama, waa istaagay Cabdullahi bni Camri, fantalaqa, waana dhaqaaqay. Marka qawaa'im uddiin iyo cura diin haddii la yidhi, diintu aliimaanu min addiin, waliimaanu huwa addiin, waddiinu huwa aliimaan. Marka salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo soomka kulli min aliimaan bay ka mid yihiin. Sabcada 45aad buna atarka ku jira. Sanadku marka dacfi baa ku jira oo Xawaariy Ibni Ziyaad ka imanaysa. Ayib, Ibn Xibbaan tawhiiqiisa wax raaca ma arag. Ayib, rawaa canhu Abu Jacfar Almuwaxshiya, intaa basaa la sheegay. Wa rawaa huwa can Cumar, inuu caali abaqa yahay, Ibn Xibbaanna tawhiiqiyo, hawshuna ahar uu yahay yuqtafaru fi laathaari Maa la yuqtafar fi alakhbaar haddii la dhaho waa khayr, haddii kale isnaadu daciif. Akhbarana ibnu Culayata Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya can Yunis. Yuniskaani waa kuma? Yunis can Xasan Albasri, Yunis ibnu Idriis. Yaa kale? Yunis ibnu Yaziid Alayli maya. 10 jeerna waa idin sheegay, 10 jeer. Yunis ibnu Cubayd Albasri, ruwaatulbasra haddaad Yunis ku aragto Xasanna daba taagan 10 jeer Nasaa'igan ku celceliyey, ilaa Abu Daa'uud baan daba taagna hawsha ayada ah. Marka hawsha ayaan la khaldamin. Ibraahim ibnu Culayata waa Basri. Ninka la yidhaahdo Yunis ibnu Cubayd Albasri, Xasanna waa Basri. Ayib, can Yunis bn Cubayd Albasri can Xasan Albasri qaala qaala rasul sal slam ina akmala almu'miniina, muminiinta kuwa u dhammaystiran iimaana xagga iimaanka, axsanuhum khuluqan wey. Muslimiinta waxaa u iimaan buuxa, u iimaan dhammaystiran midka u akhlaaq wanaagsan. Idan khuluqa xasanka iyo dabciga xasanka waa min aliimaan. Dadkuna isku dabeecama waa kala akhlaaq badan yihiin. Hadday dadku isku dabeeco ahayn oo la kala akhlaaq badan yahay, taa waxaa ka laazimi in la kala iimaan badan yahay. Aharku marka waa ahar mursal ah, mursalun saxiixu lisnaad, laakiin waa mursal oo hadda Xasan waa taabici, Nabi Maxamed ma soo gaadhin, laakiin shawaahid badan baa ku filan min xadiidi Caaishata wa Abi Hurayrata wa bni Cumara wa Anas. Intaba waynu soo maraan u malayn, iyo qaybna waxay ku jirtaa fi sunan wasixaax. Xadaanaa aarka wuxuu ku jiraa safxada 46aad buu ku jiraa, safxada 46aad buu ku jiraa. Xusnu khuluqna waynu soo sheegnay daabidkiisii. Yaa sheegi karaa jaamicu xusnu lkhuluq? Haye, badlu nadaa, talaaqat lwajh, kafu ladaa, saddexdaasa lagu ururiyey. Yacni usuusha akhlaaq wanaag waa maxay? Badlu nadaa, ruuxa muslimka ah iyo dadka muslimiintood wax siiso, dadkood wax la taro oo la dhiifiyo, wax la bixiyo, wax quurid, deeqsinimo, wax hurid iyo weji furaan iyo dhibka ummadda aad ka xaslato. Dadka ha dhibin oo dheefi, wejigana fur. Akhlaaq wanaag usuusheeda waad haysaa, kadib un la sii kala badan yahay. Xadaanaa ibnu Numayr Maxamed, cafwan, Cabdullahi ibn Numayr, xadaanaa Muxamed ibn Abi Ismaaciil Asulami can Macqil Alkhacami. Rag kale waa iqa, laakiin Macqil Khacami baa markaasi majhuul ah. Xaafidku maqbuul buu yidhi, ninka la Dahabina majhuul buu yidhi. Ayib, meelle wuxuu ku yidhi xaafidku majhuul, meelle wuxuu ku yidhi maqbuul, mastuur, cafwan, afar mastuur. Marka waa nin majhuul xaal marka la soo gabagabeeyo. Qaala wuxuu yidhi Macqil Khacami: ataa Caliyan rajulun, Cali baa nin u yimid, nin baa loo Cali baa loo imanaya, wa huwa Calina fi raxabati, barandada uu fadhiyo. Raxabadu waa meeshaas masaajidka hortiisa ah, bannaanka lagu weysta ama la fadhiistaa raxaba la yidhahda. Raxba miya? Waa alraxaba la xarakeeyo bitaxriiq. Ardaagii ama bannaankii ama muxuu ahaayey riddii masaajidka, barxadiisii, barxadii masaajidka. Faqaala wuxuu uhi: ya amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodii, maa taraa, maxaad ka leedahay, fi lmar'ati laa tusalli, haweeney aan tukanaynin? Faqaala wuxuu ihi: man lam yusalli fahuwa kaafir, ninka aan tukanin gaal weeye. Isnaaduhu daciif lijahaalati Macqil Khacami, laakiin ariiq labaad buu xadiidku leeyahay min ariiqi Sudiy can Cabdikhayr can Caliyin cinda Maxamed Nasr Almarwazi 934, wa bihi yasixu. Aarku dariiqaasuu ku sugnaanaya. Ariiqa sanadkiisu waa xasan. Ariiq sanadkiisu xasan yahay iyo ariiqa marka la isku daro aharku inuu sugan yahay. Ariiqa lafdigiisu waxaa weeye: man taraka salaatan waaxidatan mutacamidan faqad bari'a min Allahi wa bari'a Allahu minhu, faqad bari'a min Allah wa bari'a Allaahu minhu. Waa hawl Ilahay lagu qirahayaba, yani waaba gaalnimabad markaas. Ilaahayna beri buu ka yahay, asaguna Allu beri ka yahay, asaga Ilahay xadhigooda waa kala go'ay. Taana waa takfiir weeye. Marka aharkan asagoo cad kaa kale macnihiisii macnahan yuu maqhraati ka cahaya. Marka waa xasan aharku, safxada 46aad buuna ku yimaadaa. Kii hore soomana soo sheegin safxadiisa. Akhbaranaa Abu Mucaawiyata Adariir Maxamed bn Khaazim can Acmas can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Cabdillahi bni Damrata can Kacb Alaxbaar qaala: man aqaama asalaata, salaadda ruuxa ooga, wa aata azakaata, zakadana bixiya.
Faqad tawasata aliimaan, iimaankiibu bartamaystay, bartamo u galay wey, moolkiibuu tegey wey. Faqad tawasata aliimaan, isnaaduhu xasan, isnaaduhu xasan. Waa ahar sanadkiisu xasan. Kacb alaxbaar baasna saa odhanay, lannu diinta islaamka u caddaysa hadda hawsha ayada wuu og yahay. Xadadna Maxamed Cubayd ibn Abi Umayat Atanaafisi. Maxamed ibn Cubayd baa sax ah, musanafka sidaasaa ku timid. Maxamed ibn Cubaydillaahi waa khata, Maxamed ibn Cubaydillaahi waa khata. Maxamed ibn Cubayd ibn Abi Umayat Atanaafisi wey. Can Alacmash can Abi Saalix can Cabdillaahi bni Damrata. Sumaarta hadda inuu saxay hadda, can Cabdillahi bni Damirata buu ahaa. Can Kacb Alaxbaar qaala, wuxuu uhi Kacab: man aqaama asalaata, salaadda ruuxa ooga, wa aata azakaata, zakadana dhiibo bixiya, wa ataaca Muxamadan, Nabi Maxamedna adeeco oo u hogaansama, khayr maqla, u hogaansamo, raaca, faqad tawasata aliimaan, iimaankii bartamaystay. Waman axaba lilah, Ilaahay dartii ruux wax u jeclaada, wa abqada lilahi, Alla dartii u naca. Muhiim jiddan wey. Ruux baa mogta waxaad u nacaysaa isku dhac adduunyo, isku dhac shakhsi ah, waxbaa isqoonsi, qabiil, qabyaalad, faara qabiil, waxaasoo dhan waa baab cidlaa wey, waa dunuub iyo macaasiya kabaa'ir wey. Iimaanka shayga ah waxaa weeye an tuxiba fi illaahi wa tubqida fi illaah. Wa acطaa lilaahi, Alla dartii wax u bixiya isagoon dan kale lahayn. Wa manaca lilah, Alla dartii wax ugu diida. Ninkan wax ugu diiday faasiq faajira weeye, inta asagoo cuni lahaa ruux kaloo muslim oo taqo barri aan siinaya. Waa ree hebel ugumada diidin, si xun buu ii fiiriye oma diidanid. Ayib, indhuhu igu soo taagay oma diidan. Howlaha moogta howla iska shakhsiya, qadaaya shakhsiya. Faqad istakmala aliimaan, iimaankii buu dhammaystirtay. Wa isnaadu alahari saxiixun ay xasanun aydan, wاlأharu saxiixun bimajmuuci turuqihi, duruq badan buu kacab alaxbar aharkiisu. Xadana Ismaaciil ibn Cayaash can Cubaydillaah ibni Cubayd Alkulaaci Addimashqi qaala: akhada biyadi Makxuul Ashaami. Makxuul baa i qabtay buu gacanta haddaan ahay Cubaydillahi ibni Cubayd. Faqaala, wuxuu i yidhi, labadii aharee Kacabna saxda 46aad bay ku jiraan. Faqala wuxu uhi: yaa Abaa Wahab, kunyadii waxaa weeyaan Cubaydillaah, kayfa taquulu, maxaad ka leedahay, fii rajulin taraka salaatan maktuubatan mutacamidan, nin ka tegey salaad maktuubatan la faradeeray, mutacamidan, si ka soo ula kacan ooga tegey? Faqultu waxaa idhi: mu'minun caasin, waa ruux mu'minoo caasi ah oo faasiqo Ilaahay caasiyey, laakiin weli waa muslim baan idhi buu. Fashadda, markaasuu adkeeyey, biqabdatii, qabashadiisii, calaa yaddii, gacantiiba xoog iisii qabtay buuri. Markuu le gacantuu hayey uu ituujiyey buuri. War maxaad tiri? Waa nin khalad galay, waa la qabtay dhab, si xun baa loo qabtay. Uma qaala, wuxuu ihi, fashadda, wuxuu dhuujiyey weeye, biqabdatii, qabashadiisii, calaa yaddi, gacanteeda uu qabanayay. Uma qaala, wuxuu uhi: yaa Abaa Wahab, liyacdum, ha weynaado, sha'nu liimaani, iimaanka arrinkiisu iyo amarkiisu, fii nafsika, naftaada ku weynaado. Markaad lee ruux salaad ka tagay baa muslim ah, iimaan baan kugu weyna agtada wuxuu yahay. Waa la canaantay, canaan sarbeeban wey. Liyacdum sha'nu liimaan fii nafsik. Man taraka salaatan maktuubatan, salaad la faraya ruuxii ka taga, mutacamidan, kasna oga taga, faqad bari'at, way ka bari noqotay, minhu, asagoo xaggiisa, dimatullah, Ilaahay ballankiisa iyo cahdigiisa iyo ammaankiisa baa ka bari noqday. Wa bari'at, waxaa ka bari noqotay, cafwan, waman bari'at, ruuxay ka bari noqoto, minhu, xaggiisa, dimat ullahi, faqad kafar. Ninkaasna wa isnaad alahari xasanun, duruq buuna leeyahay fara badan, wa shawaahidu marfuuca, shawaahid marfuucana wuu leeyahay xadiidku. Aharku duruq kalena waa leeyahay. Sanadka hadda aynu haynana waa sanad xasan ah in lam yakun saxiixan. Maxaa jira? Ismaaciil bnu Cayaash keliya ku jira nin far lagu taagi karo. Ismaaciil bnu Cayaashna Alasadi riwaayatu can ishaamiyiina waddimishqiyiina waa saxiixa, shaykhiisuna waa shaami dimishqi ah, Cubaydillaahi bni Cubayd Alkulaaci Dimishqi. Marka faalaharu saxiixun aw xasan cala aqali taqdiir, sidaas weeye. Waman bari'at minhu dimat ullahi faqad kafar. Aharkii Cali baana asna saa ku imanaya hadduu laga fahmaayey. Man lam yusalli fahuwa kaafir. Marna wuxuu yidhi faqad bari'a allahu minhu wa bari'a huwa min Allah. Waa hawl khatara weeye salaaddu. Marka hawl adag weeye, hawl adag weeye. Alimaam Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani, min a'immatihe attaabiciin lagu tiriyo aw kibaari atbaaci taabiciin, asagoo ijmaac buu soo guuriyey in uusan culamada muslimiinta dhexdooda wax khilaafa oolin inuu taariku salaadku kaafir yahay. Wa bacdahu waxaa ijmac soo guuriyey Isxaaq bnu Raahuya. Wa bacdahu waxaa soo guuriyey Maxamed Nasr Almarwazi.
Khilaafku waadan buu bilowday. Khilaafkii u horreeye la soo guuriyey weliba calaa kalaamin fii sanadihi Zuhri baa laga soo guuriyey oo min sigaari taabiciin ah ama awsaadooda. Sigaar in lagu tiriyaana xoog badan baad moodaa, awsaadna niman baa ku tiriyay, kaasaa u dambeeyey yaa khilaaf laga soo guuriyaa. Marka masalada masale iyadoo adag weeye, nusuustu kitaaban wa sunnatan taariku salaadka ka salaad ooga tegay inuu gaal yahay baa taageertay oo caddaynaysaa. Ijmaacu marka ama ha laga murmo ama laga niqaasho. Ninka doonaya keliya inuu aathaarta ogaado ha akhriya muqadimada Almataalib Alcaaliya, kitaabka Almataalib Alcaaliya la yihahdo fii zawaa'id almasaanid athamaaniya ee Xaafid Ibn Xajar, kitaab asalaa, xukmu taarik salaad baabays, aathaarto dhanna wuu keenaa. Ayib, meel dheer baa u doonina intaas. Haddii aad rabtaan faahfaahin, tacdiimu qadri salaa lilmarwasi. Intaasaynu kaga tegaynaa, waana masala fuqahadu isku khilaafeen, waxaana rajaxan min xaythu daliil kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan, waxaa xoogan inuu taariku salaadku kaafir yahay. Hada bilahi intaan ku dayna marka uun taariku salaadku wax ka sii gaari mayno. Bal Cabdullahi bin Mubaarak, Yaxya bnu Maciin yaa waxaa iyagu laga soo guuriba inay ku tiriyeen min caqaa'id almurji'a hee cadamu takfiir taarik salaa. Waa halis wey, marka waa in la iska ilaaliyo. Xadana Abu Khaalid Alaxmar Sulaym bn Xayaan can Camr Qays Almulaa'i can Abi Isxaaq Asabiici qaala qaala Caliyu raxmat ullahi tacala calayh. Atarkii hore wuxuu ku jira safxada 46aad, kii ka horreeyey 46, kii ka horreeyey 46, kana 47. Qaala Caliyu wuxuu raxmat ullaahi tacaala calayh wuxuu yidhi: asabru min aliimaan, iimaanku, asabru min aliimaan, asabru sabrku min aliimaani, iimaanka wuxuu ka joogaa weeye bimansilati alra'si min aljasad, madaxu meeshuu u jooga jirka intiisa kale. Madaxaadu iyo jirku waxay isu joogaan waa shacab iyo madaxweyne. Madaxa wax maamula, indhihii, dhegihii, maskaxdii oo dhan baa ku yaalla, quruxdii, afkii, wax walbaba halkanuu ku rakiban yahay. In yaroo wadna unbaa ka maqan oo hoos jirta oo diinabidi baa hoos taalla motoorkii, laakiin maskaxda kor buu jiraa oo isku xidhan yihiin. Marka wuxuu yidhi Cali: asabru min aliimaani, sabarku iimaanka wuxuu ka joogaa bimansilati ara'si min aljasad, faida dahaba asabru, sabr haddii lagaa waayo oo daacada ku sabri weydo, ood macaasida ka sabri weydo, ood maqaadiirta iyo masaa'ibta Ilahay ku sabri weydo, dahaba aliimaan, iimaanku waa tagahaya. Isnaadu munqatic, sanadku inqitaac baa ku jira, lianna Aba Isxaaq Asabiici lam yasmac min Caliy, lam yasmac min Caliy. Laakiin atarku turuq badan buu leeyahay. Min ariiqi Maymuun ibni Mihraan buu ku yimid, wa min ariiqi Abi Jacfar Ar-Raazi buu ka yimaadaa, fahuwa biha xasanun, duruqdaa kaluu xasan ku yahay atarku oo xoojinaysa. Xadaanaa Wakiic, yani sabr haddii la waa iimaan ma jira wey, laanna shay walbo diinta kamida sabr u baahan oo nafta in la xabiso u baahan. Ayib, xadaثna Wakiic bn Jarax can Sufyaan athawri can Abi Isxaaq asabiici can Silata bni Zufar can Camaar ibni Yaasir radi allahu tacala canhu qaal: ثalaaث man jamacahuna, saddex xaala ninka isku dara, jamaca aliimaana, iimaan waa urursaday waana jamciyey, iimaanna waa kulmiyey ninkaas. Alinsaafu min nafsika, alinsaafu min tansika iyo qoran aniga hadda soo saab maaha mise bidin ficanta idinku kayagoo kale ruuxa haysta min tansika u qoran, ta iyo nuun baa noo qoran. Min nafsika waynu soo marray ilaa hawsha ayada. Alinsaafu min nafsika, naftaada ood ka garsoorato. Naftaada waa daalimad, way ku dulmi, waana iska dhiciso ood xaqa Ilaahay ku aadiso oo sharka kala dagaalanto ood waddada iyo tubta cagta u saarto. Dad kaleba intaan la gaadhin adugu kala xorowba, adaa is haystaba, adaa gumaysto ku haysta. Gumaystana waa naftaada, gumaystaha naftaada horta ka xorow. Walinfaaqu min aliqtaar, wax la'aanoo wax ka bixiso, adoo waxbaba haynin oo iska miskiin oo faqiir ah, wix yaraan inaad waa lagaa sii daran yahay aadna aad sii bixiso. Haddii keenna wax yar haysta waxaa yar wax ka bixiyo, ka wax badanna wax bixiyo, ummadduna way noolanaysaa. Laakiin waxaa weeye wax iga daran ma jira markaad tiraa faraha isdaba marmariso saad tiraahdo ood farxalato, hadihi almushkila, hadihi almushkila, mushkilada halkaas ka imanaysa. Dad baa kaasii liita, mid baa kaa dhaqaala yar, mid baa adiga ku hoos yaalla, mid baa qamiiska aad qabtaba aan gadan karin, iska daa inuu biil kala helaba. Marka waxaa weeye dadku isku mid ma aha. Walinfaaqu min aliqtaar, ay min qilati aw min addiiqi aw min qilati almaal. Ayib, wabadlu salaam, adoo wax yar heli karana wax bixi. Wabadlu salaami lilcaalam, dunidoo dhan oo salaanta la gaadhsiiyo, kaad garan iyo kaadan garanaynin, kulli salaam, assalaamu calaykum dheh. Isnaaduhu saxiix walahu shawaahidu marfuuca wa mawquufa. Waa inaga soo maray safxada 47aad buuna ku yimaadaa, risaalo khaas ah oo laga qorayna waa idiin soo sheegay ila tahay. Ayib, xadaثna Wakiic bn Jarax can Sufyaan can Abi Isxaaq asabiici can Silata can Camaar fii qowlihi tacaala Fain nakatuu aymaanahum bacda cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum. Aayaddaas saxaabigu fasirahaya. Faqaala wuxuu laa cahda lahum, ballan ma laha weeye, ballan ma laha, cahdi ma laha. Cahdiguna waa min aliimaan. Ayib, isnaaduhu saxiix. Safxada 47aad buu ku yimaadaa min almusanaf. Xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid adabbi can Mansuur Muctamir can Ibraahim annakhaci qaala kaana yaquul, Ibraahim wuxuu odhan jiray: laa yadkhulu nnaara insaanu, naarta geli maayo insaan fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiro midqaalu xabatin, xabad masagaa wax dhan, xabatin min khardalin, kee xabadii wax dhan. Khardalku beeroka anagu iska dhihi jiray, laakiin waa caws baxa oo midho yaryar leh, saliid qiimo badan laga miiro, hadda qaali ah oo asxaabu ulqi wax ku daaweeyaan oo carabtu wax ku daaweyso, xataa ragga fadhiista xataa wax macjuunaad loogu daro, waa alaab khatara weeye saliidiisu. Marka intaad keligeed isku raadsataan ha ku dhammaanina, waa sun dhanka kale marka laga fiiriyo. Keligeed haddii la isticmaalo khatar wey. Midqaalu xabatin min khardala min iimaan, wax yaroo iimaana qalbigiisu ruuxu ku jiro naar geli maayo, bimacnaa ku waari maayo wey. Laa yadkhulu nnaara insaanu fii qalbi midqaalu daratin min khardal min iimaan, waxaa weeye ay khuluudan abadi ah, khuluud abadi ah ma gala weeye. Yacni ruuxa muslimkaa ee caasiga naar inuu galaa laga yaabaa, wayna dhici in bacdu cusaati almuminiin ay naarta galaan, laakiin ahlu tawxiid naar kuma waaraan weeye. Sheekh Albani tacliiqa hooste uu ku qoray naarta aan dhammayn uu leeyahay waxaa ka fiican in la yidhahdo alkhuluud alabadi baa ka fiican, laakiin maxaa yeele naaru inay dhammaanayaan iyo in kale khilaaf baa ka taagan. Ayib, naarta lagu cadaabaya gaalada iyo midda muslimiinta cusaadda iyo fasaqada lagu cadaabaya isku naar ma aha sida raajixa ah. Gaaladu howlo khaasaa la geeyey, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Fircawn iyo Haamaan iyo muxuu ahaayey Qaaruun iyo Namruud iyo shayaadiin o dhan iyo gaalo iyo Abulahab iyo Abujahal iyo naaraha la geynhayo iyo muslimka caasiga ee faasiqa aha, laakiin ahlu tawxiidka naarta la geyn isku naar ma aha. Sheekhulislaam asagu hawshaa inay naarta dhammaan weligii meeluu ku caddeeyey ma jirto, waana loo tiriyaa khata'an. Ibnu Wasiir baa hadda ka hor ku khaldama u tiiriyey, Ibnu Wasiirna kama warqaba Ibnu Taymiya madhabkiisa ma yaqaan, intuu ku khaldamay oo kitaabkiisa Alcawaasim oogu tiriyey Ibnu Taymiya, yay Yemaniyo dhan waagi dambe shubadaa way gashay. Shawkaani baa Ibnu Taymiya u tiiriyey oo Sancani baa u tiiriyey, waa taqliidan libni alwasiir. Ibnu Wasiirna wuxuu ku khalday Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax iyo wuxuu u tiiriyey iyo Kitaab Aruux wuxuu u tiiriyey Ibnu Taymiya. Wuxuu waqaala Ibnu Taymiya fi Xaadi Alarwaax wa fi Kitaab Aruux. Kitaab Ruux iyo Xaadi Arwax waxaa iska leh bilijmaac, waxaa iska leh Ibnulqayim baa iska leh. Fikrad marka Ibnulqayim uu qabay wuxuu u tiriyey Shaykhulislaam. Shaykhulislaam ma qaba naar baa dhammaan, laa naaru cusaati almu'miniin almuwaxidiin walaa naaru lkafara ma qaba asagu, meella kuma caddaynin, lam yusarix, laakiin khilaafka ku jiro in badan soo guuriyaa waana ka tagaa. Ninka tarjiixsaday ee naaraha qaybiy waa Ibnuqayim. Wuxuu yihi naarta gaaladu ayadu waxaa weeyaan dhammaan mayso, wayna jiri, laakiin naartii cusaatulmuwaxidiin lagu cadaabahayey ee ahlu fasaqadii muslimiinta lagu cadaabahayey marka laga soo bixiyo oo dembiga laga maydho oo ciqaabtooda ay dhammaystaan oo naartii laga soo bixiyo, naartu ma iska oleysaaba, waa la xidhibataa, iyadu way dhammaanaysaa, waa la baabi'in. Haddaad tiraahdo naartii way iska haawanoo dad kalaa lagu guri, waa dulmi. Dad cusub oo naarta kasbanin baa lagu cadaaba hadday tahay waa dulmi, Ilahay dulmigana shuqulkuma laha. Hadday tahay naartii way iska haawanoo waa iska shidmina, waa cabath. Hawshu loogu talagalay Ilaahayna waa xakiim falsan. Marka hawshu loogu talagalay way dhammaysatay, daartaasi he way dhammaan buu qabaa. Kitaabkiisa Waabilu Saybna wuu ku caddeeyey, wuu ku tigtigsaday hawsha Ibnu Taymiya. Ibnu Qayim baa iska hel, Ibnu Taymiya shuqul kuma laha hawsha. Marka uu sheekhu ku leeyahay waxaa weeye wuxuu u jeedaa yacni annaar alabadiya allatii laa tafna. Wuxuu sheekhu ku tilmaamaya naar dhammaanaysa inay jirto, yacni sidii ra'yi musallam uu sheekhu nooga dhigay, waa ikhtiyaar Ibnu Qayim iyo jamaca min ahli cilm. Ayib, waxaa ka wanaagsan inaad tirahdo laa yadkhulu nnaara insaanu fii qalbi mithqaalu daratin min iimaan, ay khuluuda, dukhuula khuluudin, dukhuula khuluudin baa loo jeedaa, jamcan bayna الnusuus. Hada huwa sawaab, sanadkuna waa saxiix. Xadana Zayd bn Xubaab can Sacq ibn Xasan Albakri qaala qaala sal ly slam awthaqu cura aliimaan, iimaanka guntumihiisa midda u culus waxaa weeye alxubu fi llahi walbuqdu fi llahi. Isnaad sanadku waa mucdal, sanadku waa mucdal, maxaa yeelay Sacaq ibn Xasan Albakri Waxaa weeye hadda min atbaaci taabiciin wey. Marka asagu waa iqa, laakiin xadiidku waa mucdal, yani saddex waasita iyo laba iyaa go'an labo. Bacdu ahlicilmi waxay ku saxiixiyaan mursalkan shawaahidiisa, shawaahid badan baa ku timaada, shawaahid badan baa ku timaada. Macnaha qayb marfuucaan soo maray, qayb mawquufaan soo maray. Xadaثna Abu Usaamata Xamaad bn Usama can Jariir ibn Xaazim xadaثani Ciisa bn Caasim xadathanii Cadiy ibn Cadiy Alkindi, waa ninkii majhuul xaalka ahaa. Qaala wuxuu uhi kataba ilaya Cumar Cabdilcaziiz, Cumar bn Cabdilcaziiz baa ii soo qoray. Cafwan, yaan khaldin, kaa Xuj bn Cadiy buu ahaa, ninkii majhuul xaalka Xuj bn Cadiy buu ahaa Alkindi. Ninkan waa Cadiy bn Cadiy weeyaan, asaguna waa nin iqa ah, nin iqo faqiiha weeyaan, khaldin. Weliba wuxuu u joogi jiray, wuxuu oga ahaa amiir ka ahaa iyo waali ka ahaa xilligii Cumar bn Cabdilcaziiz Aljaziira, Ciraaq, saddex xagalkan barwaaqada ee labada webi ay isku maraan ee musiibada ayuu fadhihi jiray. Waagi dambena Mawsil ayuu u wareegay. Marka kaana caamila Cumar bn Casiiz fi ljaziira, haddii maaha jaziirat alcarab, ma aha tan, ma aha, waa jaziirat alciraaq baa loo jeedaa. Kataba ilaya Cumar Cabdilcaziiz baa ii soo qoray. Aharku wuxuu ku jiraa safxada 48aad, kii horena 47, kii ka sii horey 47, sidaas weeye, kana 48. Amaa bacdu, su'aal la soo weydiiyey ahayd marka iimaankii hore la weydiiyey Cumar nin faqiihu ahaa ibn Cabdilcaziiz. Faina aliimaana faraa'idu, fi saxiix Albukhaari waxaa ku yimid asagoo mucallaqa, aharku waa ku yimaadaa ina liliimaani faraa'ida, saasaa ku timaada saxiix Albukhaari huna. Laakiin ama bacdu faina aliimaana, iimaanku faraa'idu waa arkaan waajibaad, wa sharaa'icu iyo diin lagu dhaqmo, jamcu shariica, iyo wa xuduudu muxaramaat, xuduudu inta muxaramaadka inta badan loo isticmaalo, wuxuu Ilahay kaa xarimay halkaas seeraha ha dhaafin lagu yidhi. Ayib, xuduudda Ilahay waa maxaarimtiisa. Wa sunan, sunnooyin buu leeyahay, dariiq buu leeyahay. Faman istakmalaha, iimaanka arkaantiisa iyo wadooyinkiisa iyo xuduuddiisa ninka dhammaystirka iyo sunankiisa, istakmala iimaana, iimaan buu dhammaystirta. Bimacnaa waajibaadka ninka la yimaada dhammaanteed, xaaraam oo dhanna ka fogaada, sunankina la yimaada, faqad istakmala, wuxuu dhammaystirtay aliimaan. Waman lam yastakmilha, ruuxaan dhammaystiranin, lam yastakmil aliimaan, iimaan ma dhammaystiranin. Fain acish, haddaan noolaadaba wakhtigu sii dheeraado, fasaubayinuhaa lakum, waa idin caddayn doonaa buuhi. Yani sharaa'icda wuu ijmaalay mowta, waa hadal mujmala. Ina liliimaani faraa'ida wa sharaa'ica wa xuduudan wa sunanan, halkaasuu maray. Marka sunantii iyo xuduuddii iyo sharaa'icdii faraa'idii baa idin caddaynaya. Aad waxaa u sharxay aharka Ibnu Rajab Alxambali fi Fatx Albaari, kitaab aliimaan ka aqriya, muhiim jiddan wey inaad hawshaas isha ku naqdaan. Xataa tacmaluu biha, saad ugu dhaqantaan buuhi, ilaa aad ku dhaqantaan baa idin caddayn doonaa. Haddaan noolaadoon cimriya buuhi, inuu socdo wuu garanhayaan uma imaamku wuu ilhaam ba u hayd. Hadalla badanoo kiisa waxaa ku jira hadday naftu igu sinto waa caddayn doonaa, waan qaban doonaa, leanna waxaa u muuqataan inuusan cimrinayn. Nin khayr badan maba cimri inta badan be waa mulaqbadaaye, balaaya iyo sharbadna o dhan baa soo hadha. Wa ana in muttu haddaan dhinta buuhi, qabla daalika intaana caddayna kor haddaan geeriyoodo, famaa ana anugu ma ihi calaa suxbatikum, la sii joogiddiinna iyo la jirkiinna, bixariisi midku dadaalahaya, waaban isku dhibanahay buui. Haddabaan isku dhibanna, Ilahay noo kala raaxeeyey buui. Haddaan dhintana Ilahay baa noo kala raaxeeyey, haddiise aan sii cimriyo waa idin caddayn doonaa. Isnaaduhu saxiix, wacallaqahu Albukhaari fii saxiix majzuuman. Isnaadku waa saxiix, maxaa yeelay Cadiy ibnu Cadiy asagaa loo soo qoray, waana faqiih imaama weliba caalim ah. Marka waxaasoo dhan murjia waa inkirsan yihiin sharaacidaas iyo sunankaas, iimaan ma jiray ku dhehen, waxaan ka ahayn ictiqaad iyo tasdiiq. Xadaثna Alfadl ibnu Dukayn xadaثna Abu Nucaym, ninka loo yaqaano waad garanaysaan, sheekhu Albukhaari wa saaxibu kitaab الsalaa, Alfadl ibnu Dukayn Abu Nucaym. Xadaثna Hishaam ibnu Sacad Alzuhri, ahbat الnaasi fi Zayd bn Aslam baa la yihahdaa, iska baro weliga. Isaga Hishaam ibnu Sacda waa saduuqun xasan xadiid, laakiin waa ahbat الnaasi fi Zayd ibn Aslam Alcadawi, sheekhiisna hadda aynu hayno, mawla Cumar alfaqiih alcaalim. Qaala wuxuu uhi Zayd bn Aslam: laa budda liahli hada addiin, waxaan laga maarmaynin buuri dadka diinkan sheeganaya, min arbacin, afar arrimood. Diintan haddaad muslim sheeganaysa, afar arrimood waa laga maarmaan. Laa budda liahli hada addiini min arbacin. Kow, dukhuulun fii dacwati alislaam, islaamka baaqiisa iyo diintiisa horta inay soo gasho. Udkhuluu fi silmi kaafa, towxiid iyo islaamnimo horta ha lagaa helo. Ashhadu an laa ilaha illa Allah waa in la yidhahdo. Waxaa fiicnaan lahayd in laga cabiro dicwa la yidhaahdo.
Inta badan weedha markay tahay iyo halkudhegga islaamka iyo dicwa laga cabiraa, dacwo lama yidhaahdo. Haddiidan dhibma ma laha. Dicwada ama dacwadan waa maxay hadda? Waa kelimatu lislaam oo ah annutqu bishahaadatayn buu u jeedaa. Dukhuulun fii dacwati alislaam ay fi nutqi bishahaadatayn. Walaa budda, waxaa aan laga maarmaynin, min aliimaani, ilahayna in la rumeeyo, si gooni loo rumeeyo, wa tasdiiqin billahi, ilaahay wuxuu sheegay akhbaara in la rumeeyo oon la beeninin. Tasdiiqu didkiisu waa takdiib, wuxuuna ku dhacdaa akhbaarta. Waxbaad sheegtay, nacam, run weeye. Wa bilmursaliin, mursaliintuna akhbaar hayb ay sheegayaan, aakharay ka warrami, adduun bay ka warrami, waxyaabaa dhici doonay ka warrami, waa in loo rumeeyo, run baad sheegteen. Awalihim, koodii horreeya rususha, wa aakhirihim, kooda dambeeya. Wa biljannati, walaa budda min aliimaani biljannati wa binnaar, naar iyo jannana waa in la rumeeyo. Wa bilbacthi bacda almowt, geerida kadib in laissoo bixinna waa in la rumeeyo. Walaa budda, waxaa idin aan laga maarmaynin oo rukniga afraad ah, mise kii saddexaad baan maraynaa, kii afraad inuu yaan filahayaa, min an tacmala, inaad samayso, camalan tusadiqu, aad ku rumayn, bihi camalka, iimaanaka, iimaankaad sheeganaysa. Acmaal jawaarixa oo daahira waa inaad la timaado ood ku rumaynayso iimaankaadii aad sheegatay ee nudqiga lisaaniga ahaa iyo ictiqaad. Walaa budda, waxaa aan laga maarmaynin, min an taclama, cafwan, min an tacallama, tatacallama tadii koobaad baa kaaga garanaysaa bay la tahay. Min an tatacallama, inaad barato, cilman, cilmi, tuxsinu bihi, aad ku wanaajin, camalaka, camalkaada aad ku hagay sunnada iyo diinta waa inaad barato. Haddii kale caabid jaahilaad noqon, waad kharimi. Uma qara'a, wuxuu akhriyay: wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Uma htadaa waa daliilkii walaa budda min an tatacallama cilman tuxsinu bihi camalak. Isnaaduhu xasan. Atar aad u qiimo badan weeye. Aahaarta noocan oo kale waa la xifdiyaa, maxfuudaadka lagu daraa. Ayib, axaadiista qaybaha si gooni intii loogu la qabtaa, marar baad u baxsan, kitaabto dhan baad ka tagtay. Ayib, xadaثna Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Asancaani can iljurayriy Saciid ibnu Iyaas Aljurayri. Hoosta waxaa ku qoran wasmuhu Sacad ibnu Iyaas, sax ma ah, waa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala, wuxuu yidhi taabicigaas: maa kaanuu yaquuluun, saxaabadii buu ka hadlaaya, kala bax weeye. Maa kaanuu yaquuluuna, saxaabadu maysan odhan jirin, licamalin, camal, taraka wuu ka tegay, rajulun kafara, waa gaaloobay, hayri salaad, salaad aan ka ahayn, ama kufrun maysan odhan jirin. Maa kaanuu yaquuluun licamalin tarakahu rajulun kufran baa ku fiicnayd, ama kafarana waa suuragal, kafara rajulu ama kufrun. Ayib, hayri salaati aan ka ahayn, camal waajib ah oo haddaad ka tagto waad gaalowda ay dhihi jireen saxaabadu, salaadun baanu garanhayaa buuri. Faqad kaanuu yaquuluuna, waxay ahaayeen ku yidhaahda, tarkuhaa kufrun, ka tegidda salaaddu waa gaalnimo. Aharkuna waa saxiix sanadkiisu. Sheekh Albani hoosta wuu ka cilaynhayaa, ciladaana cilo muctabara ma aha. Sheekhu wuxuu cilayan u malaynhayaa madhabkiisii yuu aharku duminhayaa, ijmaacna weeye, waa hawl adag, hawl adag weeye. Maxaa yeelay Cabdulaclaa wuxuu ku cileeyey Saciid bn Yaas Aljurayri ikhtalada fi aakhiri cumrihi calaa hiqatihi wa jalaalatihi wa imaamatihi, ikhtalada fi aakhiri cumri calaa ra'yin. Axmed iyo kooxna way dhahaan lam yakhtalif wainama tagayara. Farqi baa udhexeeya ikhtilaad iyo tagayur, howlaha waad barateen bay la tahay. Sallamnaa inuu mukhtalid yahay, laakiin Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Asancaani qad samica minhu qabla ikhtilaadi biamaani siniin, 8 sano ka hor buu wax ka maqlay. Saa darteed baa Ibn Cadiy, cafwan, alimaam Alcijli wuxuu yihi: asaxu nnaasi samaacan min aljurayriyi wa Cabdulaclى, lanno 8 sano ka hor maalan waxaad xogow isku dhex darmatay 2012-kii, xilli anoo wax kaa maqlana waxaa iigu dambaysay 2006-dii, 2000 iyo muxuu ahaye afartii mise lixdii, afartii, 8 sano ka hor. Goorma adoo marka xoog badanoo joobana ah oo maskaxdu ay dilaandilayso yaa wax kaa qaatay, maca salaama. Marka asaxu nnaasi samaacan wey. Intaa waxaa dheer, waxaa mutaabaceeyey cinda Tirmidi wakayrihi Bishr ibn Mufadal can iljurayriya, asaguna samica min aljurayriya qabla alikhtilaaq. Aharku marka waa saxiixun gaayatan. Saa darteed saxaxu Nawawi fi sharxi Muhadab, mujaladka saddexaad, 66, wabnu alciraaqi fii tarxi Tahriib, mujaladka labaad, 146, walxaafid Asakhaawi fi alajwiba almardiya fi alasila alxadiiثiya, 819. Sheekh Albani laftirkiisaa saxiixiyey fi saxiix targhiib watarhiib, 564. Wuxuu kaloo ku saxiixiyey fii jaamici Tirmidi, 2114.
Waa garateen bay ila tahay. Marka halkaani baxdiga naqdiga ku jira saxmaa, meelaha kalaa saxan. Marka ijmaacii uu soo guuriyey Ayuub ibnu Tamiimata Sakhtiyaani iyo ijmaacii uu soo guuriyey Isxaaq ibnu Raahuya waxaa xoojinaya ijmaaca uu guurinhayo muxuu ahaa can saxaabati Cabdullah bn Shaqiiq Alcuqayli. Intaa waxaa dheer, Jaabir waxaa ka sugan, waxaa la weydiiyey camalka aad ku kala garan jirteen ruuxu inuu gaal yahay inuu muslim yahay muxuu ahaa? Asalaa buu ihi. Su'aal cad weeye. Xilligaad Nabi Maxamed la joogtay idinka saxaabada ah, ruuxa maxaad ku kala saari jirtay inuu gaal yahay inuu muslim yahay? Asal ah. Saxaabada hawshooda way ballaaran tahay. Xadana Abubakar ibn Cayaash can Mugiirata bni Muqsam adabi qaala samictu Shaqiiqan baan maqlay, Shaqiiq ibnu Salamata Abu Waa'il Asadi wey kan. Wa sa'alahu rajul, nin baa weydiiyey. Aharka hore 48 buu ku jiraa, wa inii lagafaaru liman taab, kan dambana 49 buu ku jiraa isaguna. Samictu waxaan maqlay buu ihi Ibna Mascuudin yaquul: man shahida ruuxii qira annahu inuu mu'min yahay falyashhad ha qirto annahu fi ljanna, inuu jannada ku jiro. Way islaazimahayaan. Nin baa weydiiyo yidhi, wasa'alahu rajulun asamicta, ma maqasho wey, ma maqashay weeye, waxaa la weydiinaya Shaqiiq. Ibn Mascuud yaquulu man shahida annahu mu'minun falyashhad annahu fi ljanna. Qaala nacam. Waan ka sanadku waa saxiix weeye, sanadku waa saxiix, laakiin arrintaani inuu ka noqday waa inaga shalay soo maray Cabdullahi bn Mascuud markii ninkii shaamiga ahaa ee Mucaad ardaygiisaha uu la niqaashay, waa ka isaga ka noqday. Xadana Abubakr ibn Cayaash Alasadi ibnu Salim Alasadi can Caasim ibnu Bahdat ibn Najuud Almuqri almuxadith qaala qiila liabi Waa'il, waxaa lagu yidhi, Salamatu bnu Shaqiiq haddaanu marayna weeye, ina naasan qolyo yazcumuuna waxay sheegayaan ana almu'miniina mu'miniintu, waxbaan ka booday Shaqiiq ibnu Salama, ha cafwan, ana almuminiina laa yadkhuluuna ma gelahay annaara, naarta geli maayaan. Qolyaha waxay leeyihiin ruux muslim naar ba geli maayo. Laadaas musanafka kuma qoro, masaadirta kale kuma taallo. Masaadirta waxaa kale waxaa ku qoran ina almu'miniina yadkhuluuna annaar, liannu xilligii raggan waaweyn ee taabiciinta nimanka dadka naarta ku xukumaya ayaa badnaa oo khawaarij baa jirtay, muctasila, murji'adu gadaal bay ka iman doonaan. Qaala wuxuu yihi lacamruka wallaahi allaan ku dhaartay, ama lacamruka cimrigeedaan ku dhaartay. Waa xalaf hayru maqsuud bay dhahaan wadaaduhu, waa qasam hayru maqsuud. Camrukada lamana ogolay dadku inay ku dhaartaan sida raajixa, laakiin waa maa jara majra alxalifi walaysa maqsuudan bilxalifi walqasami. Wallahi allaan ku dhaartay, in xashwuhaa cufkeeda waxaa waxa lagu cubahayo, ay in xashwuhaa hayru lmu'miniin, intaa waa zaa'idu. Sida haddii markaasi aan laada meesha ka saarno oo tiraahdo ina almu'miniina yadkhuluuna annaar, ay saa noqoto, inta zaa'idaad ka dhigay xashwaha waxa lagu cubiya laga buuxi naarta waxaa weeye hayru lmu'miniin, dadaan muminiin ahayn. Naarta waxa lagu cubi waa dadaan muminiin, gaalaa lagu cubi, ruux muslima naar lagu cubi maayo. Ayib, haddii aad laada ay sidaa sax ku tahayna inta naafiyaad ka dhigi oo ina almu'miniina laa yadkhuluuna annaara, naar geli mahayaan qolyaa yidhi, dad mu'minan muslim naar ma gelahayo, oo murji'adii khulaadda ahayd wey khulaaddoodii. Qaala wuxuu lacamruka wallah in xashwa ay maa xashwaha, waxa cubhaya ee lagu cubi ma aha hayrulmuminiin, muminiin baa lagu cubi oo geli weeye, laakiin waa laga soo saara ku waari maayaan. Labadaa macnoba saad isu waafajin aday kuu taallaa. Musanafka iyo dabcada Daarulmawadda iyo masaadirta aharka uu ku yimid ee kale laadaa kuma jirto, ina almu'miniina yadkhuluuna naara ku jirta. Marka laada haddaad daysana macnaan u maray, haddii la gooyana macnaan maray. Sanadkuna waa xasan. Aharkii inoogu dambeeyey kitaabku inuu dhammaaday ila tahay. Qaala Abubakar, soo ma dhammaanin. Qaala Abu Bakr bn Abi Shaybata raximah allahu tacaala: aliimaanu cindana qowlu wa camalu yaziidu wayanqus. Waa halkii hadal imaamku u lahaa wey keliya, hadal kale uu leeyahay oon soo maray ma jiro. Aliimaanu iimaanku cindana haddaan ahlu sunna nahay iyo asxaabu alxadiid qowlun shahaado weeye, wa camalun camal jawaarix laga sameeyo weye, yaziidu daacaadku ku kordhaa, wayanqusu macaasidu isku dhibaa. Aakhiru lkitaabi walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsal allah calaa muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhii kitaabka alifay khayr ha ka siiyo, dembigiisa Ilahay subxaana wa tacala ha ku dhaafo, miisaankiisa xasanaadkana maalinka qiyaama Allah ugu kordhiyo. Innaguna wixii aanu jabinay ama aan ku joogsanay aan u qasdin Allah noo dhaafo, wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii sharin aanan u qasdinna anna Allah ii dhaafo, idinkuna Allah idinkuma aafeeyo. Hada wabilaahi atawfiiq.
Su-aashii shalay aan idiin balanfiiriya waxaad keenteen. Alimaam Albukhaari wuxuu yihi kitaabu aliimaan, aliimaanu qowlu wa ficlun. Salafkuna waxaa caanka oo ka tawaaturay aliimaanu qowlun wa camalun. Muxuu oga leexday cibaaradii mashhuurka ahayd ee ariiqii salafku ay ku dhabaabicin jireen? Muxuu oga leexdayoo uu u yidhi aliimaanu qowlun wa ficlun? Warkaasaa idinka sugaynay. Balaan arka waraaqahay soo gaadhay jamacati qowlun wa camalun. Bukhaarina wadaadihii yidhi wuxuu u cabiray alimaam Albukhaari, wuxuu u cabiray aliimaanu qowlun wa ficlun u yidhi ficilku wuxuu sariix ku yahay ficil jawaarix oo ishkaalka iyo qumuudka ku jira camalkuu ka leexday. Masalada way soo dhoweeyeen, masalada way soo dhoweeyeen. Laakiin imaam qadiyadda masale ka qoray oo nin muxadis oo faqiihoo hindi ah ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu alimaam Albukhaari ooga leexday aliimaanu qowlun wa ficlun u yidhi, cibaaradii mashhuurkana ooga leexday, wuxuu rabaa inuu soo geliyo tarku lmuxaramaati waalmacaasi inuu yahay min aliimaan. Waana masaladii fahmi waayeen buuri nimanka murji'e iyo ashaaciro fahmi waayeen. Waxaadna usuulka ku marteen wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Munkarka in la iska radin waayo ilahay wuxuu ka cabiray ficli. Waajibaadka in lagu hagaago waa ficil, in macaasida laga tago ilahay darteed ooga tagtanahay waa ficlun. Marka wuxuu rabaa aliimaanu qowlun wa ficlun, ficlun bilwaajibaati wa tarkun lilmuxaramaat, oo tarkiga muxaramaadka laga tago waa qayb min aliimaan ayuu Bukhaari rabaa. Wa cibaaratuhu ashmalu min cibaarat asalaf asaalix, wa hada huwa asawaab. Marka kitaabkii inaan iska kinsiinba mooyeen waxaa weeyaan maydan helin. Hada bilahi towfiiq.